إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa waxaan ka bilaabeynaa baabka 503, baabka 503, xadiiska 1085, waa xadiiska 1080. Baabun wuxuu baab u yahay baabun baabu kayfa istidaan, sideebaa markaad cid u timaado guri joogta looga dalbaa ama looga dalbadaa inaad guriga soo gasho. Qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Abi Shayba qaala xadasanii Yaxya ibnu Aadam can Ilxasan ibnu Saalix can Salamata ibni Kuhayl can Saciid ibni Jubayr, waa taabicigii weynaa, can Ibni Cabaas. Saciid ibnu Jubayr yani wuxuu ahaa min aclami taabiciin min tulaabi Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu. Waxaa dilay Xajaaj ibni Yuusuf Mubiir. Waxay taabiciintii odhan jireen ardaydii Ibni Cabaas iyo taabiciintii kale ee isku waktiga aclamu bimasaa'il xaj Rabax oo ardayda Ibni Cabaas, aclamu walxaraamna wuxuu ahaa Daawus ibnu Kaysaan oo ardayda Ibni Cabaas. Allahu mustacaan. Aclamu bitafsiir lqur'aan ardayda Ibnu Cabaasna waxay odhan jireen waa Mujaahid ibnu Jabar. Allahu mustacaan. Aclamu bimasaa'il nikaax wuxuu ahaa Saciid ibnu Musayib. Laakiin marka laysu wada geeyo tafsiir iyo nikaax iyo xalaal iyo xaaraan iyo laysu wada geeyo masaa'il xaj, aclamuhum jamiican ama jamiic almasaa'il wuxuu ahaa Saciid ibnu Jubayr. Allahu akbar. Can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas. Yani waxaa dilay ninka la dhaha Xajaaj ibnu Yuusuf. 38-kii hijrada ayuu dhashay Saciid ibnu Jubayr. Qaala wuxuu ihi istadana Cumar baa wuxuu maarata istadana Cumar, Cumar baa wuxuu ka dalbay cala nabiyi inuu nabiga u galo sala alla alay wasalam. Oo fa qaala wuxuu ku yidhi Cumar: assalaamu, nabadgelyo, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay guudkiisa ahaato. Assalaamu calaykum, wuu salaamay, nabadgelyo calaykum guudkiina ahaato. Ayadkhulu Cumar, Cumar soo gelayaayo ma loo ogolaanayaa? Cumar ma loo ogolaanayaa oo ma soo gelayaa buu Cumar yidhi. Cumar baa saa yidhi. Allahu mustacaan. Waayahay. Baabun, kana wuxuu baabu yahay man qaala, ninkii yidhi, man waa keedaa ka albaabka garaacaya taagani? Oo fa qaala, dabadeedna ninkii uu ku jawaabay, ana, aniga weeye. Qaala xadasanaa Abulwaliid Cabdilmalik ibn Lwaliid Adayaalisiya, Abulwaliid, qaala xadasanaa Shucba ibnu Xajaaj can Moxamed ibni Munkadir qaala samictu Jaabiran, waxaan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: aataytu nabiya, nabigaanu imi sala allahu alay wasalam, fii daynin, dayn ayaan ugu imi, kaana calaa abi, aabihii Cabdillahi ibnu Xaraam oo raggii shuhadada ahaa ayaa dayn lagu yeeshay. Allahuma mustacaan. Jaabir ibnu Cabdillaahi oo maratay fadaqtu, waxaan garaacay albaaba, albaabkii rasuulkaan garaacay. Oo fa qaala wuxuu igu yihi rasuulku sala allah alay wasalam: man daa, qofka albaabka garaacaya waayo? Faqultu, waxaan ku ihi: ana, waa aniga. Qaala nebigu intuu igu xanaaqay baa wuxuu ihi: ana ana, yani ana maafaa mar qof magaciisa sheega, ana ana.
Karihahu, inuu nacay arrintaas, inuu intuu salaamo magaciisa sheego dhaa ma soo galabay. Nebigu saxaabada waxbuu bari jiray ridwaanullaahi calayhim. Qaala xadasanaa Xusein qaala xadasanaa Cabdillaahi bni Burayda can abiihi wuxuu ka wariyey waa Abi Musa Alashcari. Kharaja, wuu baxay, annabiyu nebigu sala allah alay slam ila lmasjid, masaajidku u baxay. Wa Abuu Muusa, Abuu Muusana yaqra'u, qaarib ah oo faqaala wuxuu yidhi rasuulku isagoo su-aal weydiinaya: "Man haada?" Kani waa kuma? Yani anigu maarata yani Burayduu leeyahy, war kani war kumaa tahay? Faqaala wuxuu rasuulku yihi: "Man haada?" Faqultu, waxaan ku idhi: "Ana Burayda, waxaan ahay wiilkii Burayda ee uu dhalay Abuu Muusa Alashcari." Markaasaa wuxuu yidhi maarata juciltu baan ku idhi maarata. Faqultu, waxaan ku ihi: "Ana Burayda, Buraydaan ahay, ina Abi Muusa Alashcari baan ahay. Juciltu layeel fidaaka, furashadaade naftayda lagu kufraye, rasuul Allah, wiilkaasaan ahayo." Faqaala nebigiibaa wuxuu yidhi, cidda Qur-aanka akhriyaysa waa bihi. Faqaala rasuulkiibaa wuxuu yidhi: "Qad ucdiya, waa la siiyey, haadaa kan kanoo aabbahaye waxaa la siiyey mizmaaran, muusig baa la siiyey. Mizmaar, mizmaarka waxaa la yidhahdaa yani waxyaabaha la garaaco ee dhegtu jeceshahay. Yani codka nebiga, codka maxaan ku dhaha, Cabdillaahi Ibnu Qays ama Abu Muusa Alashcari ayaa wuxuu yani cod kasta ka qurux badnaa, yani qalab kastoo la garaaco. Soomaali dadka qaar qasiidooyin qaado oo aad saranayso maba loo baahnay, waa maarata music, mizmaar. Yani qad ucdiya, waxaa la siiyey, haadaa kan markuu Qur-aanka akhriyayo, min mazaamiira, mazaamiirti baa maarata mizmaaran baa la siiyey, yani oo min mazaamiiri Ali Daawud, yani jabaqdii iyo maaratay Ali Daauud, maarata min mazaamiiri Ali Daauud baa la siiyey. Baabunkana wuxuu baabu yahay ida staadana, marka uu maaratay weydiisto inuu guriga soo galo loo ogolaado, oo faqiila lagu yidhaahdo maaratay udkhul bisalaamin, soo galo nabadgelya kusoo gal, haddii qofka lagu yidhaahdo muxuu yeelay? Qaala xadasanaa Malik bn Ismaaciil qaala xadasanaa Israa'iil can abi Jacfar Alfaraa waakow, can Abi Jacfar Alfaraa Alkuufi can Cabdiraxmaan ibni Judcaan qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa maca Cabdillaahi bni Cumar, ina Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab ayaan la joogay buu yidhi. Fastaadana calaa ahli lbeytin. Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu idan ka dalbay inuu maaragtay yidhaahdo noo ogolaada inaan soo gallo calaa ahli beytin. Reer buu soo booqdayo, reerkiibuu maaratay yidhi ma soo gallaamay, magaciisana way garanayeen. Faqiila, dadkiibaa uu booqanayey, udkhul bisalaamin, kusoo gal nabadgelyo kusoo gal bay yidhahdeen. Oo fa abaa, waa diiday Cabdillahi bni Cumar an yadkhula, inuu galo, calayhim guudkooda, leanna wuxuu leeyahay waxay ninkan caalim buu ahaa, wuxuu doonayaa inuu yani maaratay inuu yani marka wuxuu leeyahay macnaha maaratay istiidaan saxa imaydaan ogolaan, idkhul bisalaamin maaha buu leeyahay. Marka uu yidhaha assalaamu calaykum waa Cabdillaahi bni Cumar, ma soo galaa? Inay yidhaahdaan soo galo, wacalaykum assalaam waraxmatullah, saasuu doonayey. Marka maadaama aanay yani usluubkii maaratay. Baabunkana wuxuu baabu yahay, allah mustacaan, axaadiistu dhammaan maaratay ilaa xadiiskan sheegi doono 92 marka la gaaro mooyaane wada saxiix weeye baabka. Baabunkana wuxuu baabu yahay annadaru, in la fiiriyo, fi duuri gashoon lagu ogolaanin inaad indhiisii geliso oo reerka gudihiisiiba aada indhaa la raacdo wixii yaalay, walciyaadu billah. Qaala xadasanaa Ayub ibnu Sulaymaan qaala xadasanii Abubakr ibn Abi Uways can Sulaymaan can Kathiir ibni Zayd can Waliid ibni Rabaax ana Abaa Hurayra radi allahu canhu, Cabdiraxman bn Sakhr, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi: idaa dakhala, hadduu soo galo, albasar oo araggaagu hadduu galo, hee, idaa dakhala albasaru, hadduu araggaagu galo maaratay gurigii iyo xaafadii aad idanka qaadanaysay, falaa idan maaratay, falaa idna, yani wax idanoo kuu hadhay ma jiro weeye. Khalad weyn baad gashay. Xadiiska dacfi baa ku sugan, laakiin macnihiisu waa saxiix, axaadiista oo dhan ayaa macnaha wada sheegaya. Qaala xadasanaa Maxamed bnu Kathiir qaala akhbaranaa Sufyaan can Abi Isxaaq can Muslim ibni Nadiir qaala Muslim ibnu Nadiir wuxuu yidhi: istaadana rajulun, nin baa wuxuu yidhi damca inuu Xudayfa inuu soo rasuulka maaratay yani siri rasuulillahi sal jiray. Fadalaca, wuu daalacdayo, Fadalaca, markuu leeyay ma soo galaa, gurigiibuu qooraansaday oo wuu eegay, oo waqaala wuxuu ku yidhi: adkhul, ma soo galaa, isagoo guriga gudihiisii fiiriyey. Qaala Xudayfa ayaa wuxuu ku yidhi: amaa caynuka, maxaadna weydiisan buu yidhi, amaa caynuka kalad gurigii way soo gashay already, gurigii already ishaadii way soo gashay. Wa amaa istuka, badaada miyaa, falam tadkhul, yani qaarkaagii dambe iyo jirhkaagii istadaadina dibadday joogtaa, yani maankaagii iyo maskaxdaadii iyo indhahaagiina gurigii baad soo gelisay, maxaadna weydiisanaysaa buu yidhi. Leanna akhlaaqdii rasuulka iyo xukunkii istidaanka ayuu qofkani meel kaga dhacay. Wuxuu yidhi xadasanaa waqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi maarata, waqaala rajulun maaratay baa wuxuu yidhi isagoo weydiinaya: astaadinu, miyaan kaydan dalbaa, calaa ummi, hooyadii markaanu gelaayo? Qaala wuxuu ku yidhi marka: in lam tastaadin, yani Xudayfu ku yidhi, in lam tastaadin, haddii aan weydiisan hooyadaa markay gurigeeda ku jirto, ra'ayta, waxaad ka arki doontaa, maa yasuuka, wax yani ku dhiba, ila hooyadaa inay qaawan tahay, inay dana leedahay waruma hayside, yani maaratay haayo kaydan qaada wuu jeedaa. Xadasanaa Muusa qaala xadasanaa Aban ibnu Yaziid qaala xadasanii Yaxya ana Isxaaq ibnu Cabdillaahi xadatahu can Anas ibni Malik wuxuu ka wariyey ana acraabiyan, nin reebaadiye ah baa ataa uu yimi beyta rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, nin reebaadiya baa gurigii rasuulka yimiyo, fa alqama, wuxuu geliyey, caynahu, ishiisa, khusaasat albaabi, khusaasat albaab, meelaha dildilaacyada albaabada meel ka bannaan ayuu indhihiisii maarata, yani sida afka loo geliye maarata buu maaratay ishiisii saa maaratay iltiqaam ugu sameeyeyo, ishii buu dafsiiyey. Waa kow og meeshii dilaacsanayd ee godnayd ee albaabka ayuu ishii ku cubay oo geliyey. Oo faakhada, nebigaa wuxuu soo qaatay sahman, leeb buu soo qaatay, leeb ayuu soo qaatay, aw cuudan, ama ul buu soo qaatayoo muxadadan, ul fiiqan oo muxadada ayuu soo qaatayoo, fatawakhaa, wuxuu u qastay oo damcay alacraabiya inuu ninkii isha maaratay kaga soo saaro, liyafqa cayn maaratay si uga soo rido cayn alacraabiyi, isha reebaadiyaha meesha soo saaray eegayay iyadoon weli loo idmin oo lodho soo gal ayuu dabcay nebigu inuu isha ka geliyo. Fadahaba, dabeedna wuu arkay oo mar maaratay dabeedna fadahaba wuu tegayoo ku yihi: amaa inaka, yani meeshiibu dee ishiibuu ka gooyey deedna yidhi: amaa inaka, haddii adiga miyaa maaratay low habata, haddaanad isha meesha ka qaadi lahayn oo aad ku sugnaan lahayd, maaratay lafaqa'tu, waan ridi lahaa, caynaka, dhaxal iyo maaratay dhiigtoona laguma xisaabiyeen. Qaala xadathana Shucba can Cadaa ibnu Dinaar can Camaar ibni Sacd Atujiibiy qaala wuxuu yidhi: qaala Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: man mala'a caynahu, ninka ishiisa ka buuxiya, can qaacati lbeyti, guriga qaacadiisa gudaha ninka ishiisa ka buuxiya iyadoon loo ogolaan, qabla an yuudana, intaan loo ogolaan, lahu isaga oo idan la siin, faqad fasaqa, kaasi waa faasiq. Xadiiska dacfi baa ku sugan. Nin la yidhaahdo Camaar, maaratay Camaar ninka la yidhahda ka warinaya, maxaa la yidhaahdaa, Camaar maarata ibnu Sacd Tujiibi ee Cumar ka warinaya muu soo haleelin, laakiin xadiiska macnihiisu waa saxiix. Sanadkan unbaa maaratay aanay labadaniisa soo gaadhin. Xadiiska macnihiisu yani waxaynu soo maray gidiga caawo dhan, qofku haddii uu isha iyadoon loo idmin uu isha geliyo, ishiisu hadur bay noqonaysaa. Marka marar badan qofku hadduu isagu khalad same ama ishu kaga goday ama maaratay yani waa hadur. Tusaale nimka hadduu nin waxado oo maxkamadda la saaro oo gacan la jaro, dee waa haduro, isagaa khalad kale. Haddii uu qof dilo oo maxkamadda la saaro ee caddaato inuu camdan u dilay, waxa weeyaan isagaa khaladka iskale. Haddii maaratay uu ishii bini aadamka la yidhi guriga war ka ilaali, oo qofkii markaa isha uu maaratay dhowrayay uu ishii nabar kaga dhufto, xaq baa loogu leeyahay. Yani marar badan qofku maaratay dembigiisa isaga ayaa loo raacaayo, naftiisana hadur baa laga dhigaa. Hadduu matalan jabhad intuu noqdo dowladdii ku baxo oo dabeedna booliskii soo dilo, naftiisa hadur bay noqonaysaa. Leanna maaratay yani sharcigu maarata waa in sharciga la ilaaliya sharcigaas weeye. Wuxuu yidhi maarata xadathana Cabdullahi bn Yaziid qaala maarata xadathana Isxaaq bnu Alaadhi xadathana Isxaaq bnu Qala qaala xadathanii Camr ibnu Xaarith qaala xadathanii Cabdullaahi ibnu Salim can Muxamed ibni Waliid qaala xadathana Yaziid ibnu Shureyx ana maaratay ana abaa Xayi, ninka la yidhahdaa Ana Abaa Xayinkii muadinka ahaa xaddathahu ayaa u warramay ana Thawbaan, saxaabiga mawlaa rasuulka ahaa, mawlii rasuulku uu xoreeyey sala alla ly slam, baa xadathahu isagana wuxuu uga warramay ana nabiya, nabiga sala allahu alay wasalam, qaala inuu yidhi: laa yaxilu, xalaalu maaha, liimri'in, qof oo muslimin, muslima, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa jawfi beytin, guri gudihii inuu fiiriyo, xataa yastadina, ilaa uu yidhaahdo war la hala noo ogolaado, loo ogolaado, markaa gurigii uu galo uma banaano, maarata uma banaano. Waa xataa yastadina. Fain facala, hadduu sidaa sameeyo isagoon loo ogolaanin oo qad dakhala, kaasi gurigii waa galay. Walaa yaumu, ma tukiyo, qowman, qoom ma tukiyo. Qofka kalena waxa weeye maarata yani qof muslima xalaalu maaha inuu guri fiiriyo haddii isagoon loo ogolaan, laakiin hadduu fiiriyo kaasi wuu galayba. Waa qodobka koowaad. Walaa yaumu, ma tukiyo nin imaami, qowman, qoom ma tukiyo, oo fa yakhusa, kuma khaas yeelo, nafsahu, naftiisa, markuu salaada gudaheeda ku jiro, bidacwati, baryo Ilaahay la baryaayo, duunahum, oo dadkii aanu u ducaynaynin, keligii kuma baar yeelo, xataa yansarifa, ilaa uu salaadii ka baxo. Haahey, kaana maxaa kaasina muxuu yahay? Kaasina waxa weeye isaguna arrintaas uma banaana. Fain facala, yani maarata, yani waxay ka dhigan tahay ila laa yaxilu limri muslimi an yandura ilaa jawfi beyti, soo mahayn? Yani mid kalena xalaalu maaha intuu da tukiyo inuu naftiisa ku khaas yeelo bidacwatin, baryadii Ilaahay la baryayay, duunahum, sokadood, xataa yansarifa, oo dee lama ogola. Marka ducadaasi waa ducadee? Waa inaad ducada fahantaan. Ducada midna waa khaas, oo markan aad istiftaaxa salaada markaad furanayso, maarata, wajahtu wajhiya aladii fadara asamaawaati waalardi xaniifan muslima wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wa maxyaayi wa mamati yani adaa akhrisanaya. Ama maxaan ku dhahdaa, allahuma baacid beynii wa bayna khadaayi kamaa baacadta bayna almashriq walmaqrib, adaa akhrisanaya. Markaad haddana rukuucdo ducadii adaa akhrisanaya, markaad sujuuddo adaa ducadii akhrisanaya, soo maha? Laakiin ducadan loo jeedaa waa tee? Waa ducada dadka ka dhaxayse. Matalan qunuud waad qunuudaysaa, salaaddaa qunuud bay leedahay. Qunuudka keligaa ha ducaysanin, odhan allaahuma hdinii ha odhan, ee waxaa tiraa allaahuma hdinaa fi man hadayta, wacaafinaa fi man caafayta, watawalanaa fi man tawalayta, wabaarik lanaa fi ma acdayta, waqinaa shara. Yani jamac ka dhig. Matalan roob baa loo baahan yahay oo salaadii baad ku qunuuday oo roob baad dadkii doonaysaa: allaahuma aqithnaa qaythan muqiisan hanii'an mariican mujalilan dabaqan. Yani jamac ka dhig. Marka saasaa loo jeedaa. Marka haddaad dadkii salaaddii tukanayso ay ku dhahdaan salaada gudaheeda noogu ducee, waa inaad lafdiga caam ka dhigtaa. Waayo kaasna waa sidaas. Arrinta kale ee aan qofka muslimka ah u habboonayna saddexaad waxa weeye: walaa yusallii, ma tukanayo, wa huwa, isagoo qofka muslimka ahi, gabadh iyo wiilkuu doona ha noqdee, xaaqinun, isagoo maxaan ku dhahdaa kaadii ay dhibayso ama saxaro dhibayso, xataa yatakhafafa, ilaa intuu musqusha galo uu iska khafiifiyo. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa khushuucdii baa ka tegaysa isagoo xaaqina. Yani marka xaaqinkan waxa weeyaan yani salaadii ay maaratay khushuuc kuma tukan karo, yani kaadidii baa dhibayso, kaadidii baa haysa. Marka haddaad iminka adoo kaadi ku hayso salaad tukato, dee waad salaaddii baad khiyaameynaysaa oo qurub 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 ila musqushaad ku hordaysaa. Marka waa inaad musqusha gashaa, nefistaa ayar. Marka waxyaabaha yani nafta khushuucda ka kaxaynaysa o dhan lama ogola. Maxaa ka mid ah? Inay kaadii ku hayso, inay saxara ku hayso, inaad gaajoonayso cuntadii ayaa ka mid ah, inaad baqayso. Haddaad meeshaa baqayso is leedahay waa lagu salaadaad ku khushuuci kartaana ay kuu dhowdahay, horta baqaha ka fako, dabeedna meel caadiya ku tuko. Wax kasta oo salaada miyirkaaga ka kaxaynaya, waktigiina maaratay weli aada haysato, waa inaad iska dhamaysataa, waa inaad iska dhamaysataa. Saas wey. Marka Ilaahay inama dhibin. Baabukana wuxuu baabu yahay baabulfadli, fadliga uu leeyahay gala beytahu, gurigiisa ku gala, bisalaamin, salaan. Yani gurigaaga inaad markaad gasho dadka salaanto fadligay leeda wey. Xadasanaa Hishaam ibnu Camaar qaala xadasanaa Sadaqata ibnu Khaalid qaala xadasanaa Abu Xafs wa Cuthmaan ibna Abi Caatikata qaala xadathanii Sulaymaan ibnu samica, wuxuu ka maqlay Abaa Umaamata, Abuu Umaama wuxuu ka maqlay, qaala inuu yidhi Abaa Umaama: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: halaaatun, saddex.
Kulluhum dhammaantood daaminun, yani waxaa loo waxaa maarata daaminun, yani waxa loo u damaano qaaday oo maarata waxay doonayaan siinaya. Cala Allahi, Ilaahay guudkiisa ayuu maaratay damaankoodu saaran yahay. Saddex qof Ilaahay baa waxay doonayaan iyo jannadooda maaratay baa isa saarayoo u damaano qaaday weeyi. Waa ko oo waa kuwey saddexaasi? Waayahay, daaminun cala Allaahi in caasha, qofkaa Ilaahay u damaano qaaday, in caasha hadduu nool yahay, kufiya, Ilaahay baa kaafi ka dhiga oo dhowro oo ilaaliya. Allahu akbar. Oo hadduu nool yahayba meel xun Ilaahay tusi maayo, cadowna Ilahay ku sallidi maayo, arsaaqna Ilaahay ka yarayn maayo, ubadna Ilaahay ka xumayn maayo, qoys Ilaahay ka xumayn maayo. Saddexdaas yani aada u dhegeysta. In caasha, qofkaasi hadduu nolol fiican helo, hadduu noolaado, kufiya, Ilaahay baa ku filanoo Ilaahay baa ilaaliya kaas. Wain maata, hadduu dhintana, dakhala janna, jannaduu gelaya. Waa saddex qof. Saddexdaa qof maxay kala yihiin? Wuxuu rasuulku yidhi: man dakhala, ninka gala buu yihi rasuulku, man dakhala beytahu, ninka gala gurigiisa, bisalaamin, salaamku galo. Qofka markuu guriga u galo yidhahda assalaamu calaykum waraxmatullah, caruurtiisa iyo reerkiisa salaama. Man dakhala, ninka ku gala, beytahu, gurigiisa, bisalaamin, salaam ku gala, hee, fa huwa kaasi daaminun, waxaa loo damaano qaaday calallaahi, Ilaahay maaratay oo Ilaahay uu guudkiisa isa saaro inuu maxaan ku dhahdaa hadduu noolaado inuu nolol wacan noolaado, hadduu maaratay subxaana wa tacala inuu jannada geliyo. Kaasi waa qodobka koowaad. Waay, waman kharaja, ninka baxay, ila lmasjidi, masaajidka ninka u baxay, oo fa huwa isagu kaasina inta uu masaajidka kusii socdo iyo intuu kasii socdo iyo dhaqankaa masaajidka maadaama uu leeyahay, kaasina hee, fa huwa daaminun, Ilaahay baa maaratay guudkiisa saarayo, isa saarayoo maaratay u damaano qaaday calallahi, Ilaahay buu guudkiisa saaran yahayo hadduu noolaado nolol fiican baxayo, hadduu geliyaa. Waman kharaja, ninka u baxay, fii sabiili illaahi, yani Ilaahay jidkiisa, cilmi buu faafinayaa, jihaad buu gelayaa. Yani fii sabiili illahi waxaa asal u ah waa jihaadka, yani qorigii buu qaadanayaa, xabad iyo maxaan ku dhahda, diintii buu difaacaya, muslimiintii buu difaacaya, Ilaahay jidkiisa, litakuuna kalimata lahiya alculya ayuu u baxayaa. Waa kow. Kaasina fa huwa daaminun, waxaa maaratay uu daamin ku yahay calallahi, Ilaahay guudkiiso, hadduu noolaado nolol fiican buu ku noolaanaya, hadduu geeriyoodana waayahay. Wuxuu yidhi marka: qaala xadasanaa Moxamed ibn Muqaatil qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabiran, Jaabir wuxuu ka maqlay Abu Zubayr, yaquulu isagoo leh: idaa dakhalta, markaad u gasho, calaa ahlika, ahelkaaga haddaad u gasho, hee, fasallim, salaan. Markaad ehelkaaga u gasho buu ku yidhi Jaabirow, salaam buu yidhi, calayhim, guudkooda salaam, taxiyatan, salaan, salaan oo min cindi illaahi, maarata Ilaahay xaggiisa ka ahaatayo, mubaaraka, la barakeeyayo, tayiba, wanaagsan. Salaan wanaagsan oo Ilaahay ka timi oo la barakeeyo, tayiba ah oo wanaagsan salaam buu yidhi. Allah. Baabunkana wuxuu baabu yahay idaa lam yadkur illaaha, haddaanu Ilaahay xusin, cinda dukhuuli beyti, markuu cinda dukhuulihi, markuu gelaayo, albeyta, gurigiisa markuu gelaayo, oo maaratay yabitu, maxaa dhacaya? Yabitu, waxaa ku baryaaya, fiihi, gurigiisa gudihiisa, ashaydaanu, shaydaan. See guriga shaydaanka looga saaraa? Seebaa cuntada loogu diidaa? Bal xadiiskana aada u dhegeysta. Baabu idaa lam yadkur illaah, haddaanu Ilaahay xusin, cinda dukhuulihi, markuu gelayo, albeyta, gurigiisa, yabitu, waxaa u hoyanaya, hee, waxaa u hoyanaya, waxaa u hoyanaya, hee, waxaa u hoyanaya maaratay fiihi ashaydaanu, shaydaankii. Xadahanaa Khaliifata, waa kow, qaala xadahanaa Abulcaasim qaala xadahanaa Ibnu Jurayj can Abi Zubayr can Jaabir annahu samica annabiya, nebiga, sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, yaquulu, isagoo leh, nebiga ayuu ka maqlo: rajulu, ninku markuu soo galo, beytahu, gurigiisa, oo maaratay shaqada kasoo noqdo, maaratay oo dabadeedna maaratay fadakara Allaha, Ilaahay uu xuso, caza wajal. Oo xuska Ilahay maxaa ugu muhiimsan? Inaad markaad gurigaaga gargaraacdo aada salaanto ehelkaagii iyo caruurtaadii, assalaamu calaykum kaatu, lianna asalaamtu, assalaam waa magacyada Ilaahay, huwa asalaam, huwa asalaam almuhaymin, yani Ilaahay assalaam magacyada Ilaahay buu ka mid yahay. Rasuulku wuxuu yidhi waa magac Ilaahayoo Ilaahay uu fowqa alcarshi kasoo dejiyey oo dhexdiina dhagay, sidaa maaratay ugu barakowdaan. Marka assalaamu calaykum markaad magacii Alla ku salaanto, nabadgelyadii oo dhanna maaratay aada siisoo tiraahdo, nabadgelyada Ilaahay guudkiina ha ahaato.
Iyo maxaan ku dhahdaa raxmadda Ilaahay oo jannadii aad ugu ducayso, barakooyinka Ilaahay. Marka ducada maaratay salaanta ah aada Ilaahay ku xusto, hee, cinda dukhuulihi, markaas waxa weeyaan waa cinda dacaamihi. Marka cuntadii lagu soo dhigo ee ama cabitaan ama shayle, reerkaaga waa lagu soo dhaweynaya, ee cuntadiina aad tidhaahdo bismi illah, aad ku bilowdo Ilaahay magaciisa aad ku bilowdo, ila Ilaahay baad xusaysaa. Ilaahay wuu jecel yahay in la xuso. Wa cinda dacaamihi qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa, muxuu ku yidhahdaa dadkii? Qaala shaydaanu, shaydaankii muxuu ku yidhaahdaa? Hee, qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu ku yidhaahdaa, yacni shayaadiintii kale, laa mabiita lakum, waar meelaa ku hoyataan idinma sugnaanin buu yidhaahdaa. Oo maxaa yeelay ninkii gurigan lahaa ama hooyadii gurigan lahayd ama ubadkii gurigan lahaa ayaa Ilaahay xusayoo mar haddii Alla lagu xusay, shaydaanka iyo meel Alla lagu xusayna maartay isuma yimaadaan. Laa wuxuu yidhahdaa walaa cashaaa, waxaa cunaysaana caawa ma jirto oo cuntadiina waa laydin diiday. Oo maarata yani ninkani bismillah qabtay. Allahu akbar. Waidaa dakhala, hadduu soo galo, hadduu ninkii soo galo ama hooyadii guriga lahayd oo walam yadkur illaaha, alla aanay xusin, waayahay maaratay, walam yadkur illaaha cinda dukhuuli, gurigiisa markuu soo gelayo qofkii aanu xusin, qaala shaydaanu, wuxuu ku yidhaha shayaadiintii kale, caawo hooyashaa idin sugnaatay, meelaa ku hoyataan ayaa idin sugnaatay. Ee wain lam yadkur illaaha, haddaanu xusin cinda dacaamihi, markuu cuntada cunayana oo qofkii cuntadii bismillah muu dhihin, qaala wuxuu yidhahdaa shaydaanu, shaydaanku, adragtum, waxaa soo haleesheen almabiita, meel ay hoyataan, iyo walcashaa, meelaa maarata wax ku cuntaanba. Calaa kulli xaal, qofka muslimka ah iimaankiisa maxaa daciifiya? Ilaa uu salaadii ka tago, ilaa ay xumaantii la wanaagsanaato, ilaa wanaaggii uu naco, ilaa uu noqdo qof yani maaratay dariiqa kale ee iyo maxaan ku dhahdaa dadka Ilaahay aan shaqo ku lahaynin dariiqay maraan, oo hadhow nafta uu ugu raaxeeyo waxyaabo xumaan ah, daroogo ama dhibaato ama waxaan dantiisa ahayn ama maxaan ku dhahdaa dad maaratay. Yani maxaa keena? Waxaa keena qofku wuxuu ka fogaanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Qofku markuu Ilaahay xuso, alaa bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi baa layidhi, Ilaahay dikrigiisa qulubta ku xasishaa. Qofku mar allo alle marka dikriga Ilaahay uu kugu yaraado, ballan alle wuxuu kuugu qaaday naftaadu inay cidhiidhi gasho. Ilahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waman acrada can dikrii, ninka aniga ka jeesta xuskayga iyo wixii uu nolosha adduunka farxad ku heli lahaa, aakhirana jannada ku heli lahaa, dhibka oo dhanna aan kaga badbaadin lahaa, ninka ka jeesta dikriga, fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu leeyahay nolol cidhiidhi ah. Muxuu kaas yeelanayaa? Nolol cidhiidhiya buu yeelanayaa, cidhiidhi. Fa ina lahu maciishatan danka. Ha wanaxshuruhu, waanu keenaynaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana waxaanu keenaynaa acmaa, isagoo indhala. Qaala lima maartay lima xashartanii, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira buu odhan doonaa. Rabbi ow maxaad ii keentaan oo indhala, sonigii adduunkii wax arki jiray? Laakiin muxuu arki jiray? Shar buu arki jiray. Qaala kadalika atadka aayaatuna, saas buu odhan Ilahay, waxaa kuu timi xujadayadii iyo wixii aanu adduunka ku abuurano cibaada ah, fa nasiitaha, waad ilowday oo waad iskaga tagtay. Wakadalika alyowma tunsa, yani aakhirana sidaas baa lagu ilaawayaa. War Ilaahay xuskiisa maaratay, war carabkiina Ilaahay xuskiisa ku badiya haddaad doonaysaan inaad liibaantaan. Baabunkana wuxuu baabu yahay maa laa yustadanu fiih. Baabu wuxuu baabu yahay maabuu baabu yahay laa yustadanu fiihi, waxyaabaha aan istidaan la weydiisan, yani waxyaabaha aan qofka la weydiisan gurigiisa. Baabu maa laa yustad. Muusa ibn Ismaaciil qaala xadasanaa Acyan Alkhawaarizmiy, Acyan Alkhawaarizmi waa nin. Qaala wuxuu uhi aataynaa, waanu nimi Anas ibni Malik baanu nimi, waa kow, wa huwa qaacidun, isagoo fadhiya fii digiisa hortiisa, dihliiska gurigiisa daaradda ka horeysa ayaanu ugu nimi. Walaysa macahu axadun, Anasna cidi lamay joogin. Anas ibni Malik waa saxaabigii rasuulka wayay khudmayn jiray. Fasallama, wuu salaamay calayhi guudkiiso. Fasallama, wuu salaamay caleyhi guudkiisa, maaratay saaxibii, maaratay. Wa qaala, wuxuu ku yihi markuu salaamay Anas, adkhul, ma soo galaa oo ma kuu imaadaa daaradda? Faqaala Anas baa wuxuu ku yihi, udkhul, soo gal haaye. Wuxuu yidhi, haadaa kani makaanun, meel weeye oo aan idan la weydiisan fiihi gudihiisa axadun. Halkan daaradda ahee aan guri maaratay qof waliba waxa yaalla uu arkayo, maaha qasab buu yihi inaad tidhaahdo miyaan soo galaa, ila waa daarad bannaane, meel ishii laga ilaalinayo Oo cawraadkii dumarka iyo waxaas yaallaan maaha buu yidhi, oo halkan idan layskuma weydiisto, saas buu yidhi. Oo faqaraba ilayna, Anas baa wuxuu noo soo dhoweeyey dacaaman, cunto ayuu noo soo dhoweeyo. Fa akalnaa, waanu cunayo. Fa jaa'a, wuxuu la yimi Anas bicusin, weel buu la yimi oo maxaan ku dhahdaa weyno, nabiidin uu ku yaallo sharaab laga sameeyey timir, nabiid yani sharaab timir iyo laga sameeyey wax maarata biyo lagu daray ayuuna siiyeyo, nabiidin oo xuluweyn oo macaano maratay ha wuxuu yihi fajaa wuxuu lami bicusin nabiidin xuluwin maratay oo fa shariba, wuu cabay sharaabkii markii loo keenay. Fa shariba Anas, waxbuu ka cabayo, wasaqaana, annagana wuuna waraabiyeyo, waanu cabnay buu yidhi. Allahu akbar. Baabunkana wuxuu baabu yahay alistiidaani, in idan la weydiisto, fii xawaaniti suuqi, suuqa. Haddaad dukaamada soo gashay iyo bakhaarada, miyaad qofka guriga iskale iyo dukaanka odhanaysaa war ma soo gala? Jawaabtu waa maya, lianna meel maaha la ilaalinayo, waa meel babliga. Qaala xadasanaa Abu Nucaym qaala xadasanaa Sufyaan can ibni Cawn can Mujaahid qaala wuxuu ahaa radia allahu canhu laa yastaadinu, midaan dadka weydiisanaynin, calaa buyuuti suuqi, guryaha suuqa ee dukaamada, xaanuudada iyo suuqa, guryaha bakhaarada dadku ay ku jiraan in laga adeeganayo, cidna ma weydiisan jirin, lanna meel la isweydiista maaha. Qaala xadasanaa Abu Xafs ibnu Cali qaala xadasanaa Daxaak ibnu Makhlad can ibni Jurayj can Cadaa qaala wuxuu ihi kaana ibnu Cumar, Cabdillahi ibnu Cumar wuxuu ahaa yastaadinu mid weydiista oo istidaan weydiista lbazaazi, ninka bazaaska. Bazaaska waa kuwa maryaa iibiya, meelaha goodhiyaa ah ee maryaha ay ku gadayaan, ee maxaan ku dhahdaa ay ka samaysteen, maxaan ku dhahdaa, taambugyada yaryar. Dulla waxa weyan macnaha meel yaroo balbalaa buu ninkii samaystay, meel yaroo balbalaa oo go-an oo ninkiibaa ku dhex jira, dharna wuu ku iibinaya. Marka irid yaroo laga galay leeda public ahayn, halkaasoo kale wuu weydiisan jiray, wuxuu odhan jiray war ma soo galaa, balaan dharkaaga eege. Markaasaa maaratay yani saasuu maratay u weydiisan jiray istidaan. Lakiin meeshu hadday public tahay, bakhaar weyn oo furan, taasi waxa weeye maaratay yani maaha, waa meel iska banaanaho istidaan la weydiisan maayo. Baabu kayfa maaratay kayfa yustaadanu maaratay cala alfurus, nimanka Farisiinta ee yani Carabta ay jaarka ahaan jireen, sidee loo weydiistaa istidaan? Ila Farisiintu dadkii islaamka la soo geliyey bay heno, iminka dhulkan Eeraan haysato berigii hore Farisiyiin bay ahaayeen. Qaala xadasanaa Cabdiraxmaan Mubaarak qaala xadasanaa Cabdulwaaris qaala Caasim ibnu Cumar ibnu Khadaab qaala wuxuu yihi arsalatnii waxay dirtay, hahey, arsalatnii waxay dirtay buu yidhi, mawlaatii, maaratay gabadhii mawlaadeyda ahayd ayaa maxaan ku dhahda ayay dirtayoo ilaa Abi Hurayra, Abi Hurayra ii dirtay, Abu Hurayra ayay ii dirtayoo. Fa jaa waa yimi macii Abu Hurayra ay soo raacayo. Falamaa qaama, markuu istaagay, bilbaabi, albaabkeedii ayaa qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, ha maratay andarayim, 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 yani andarayim macnaheedu waxa weeyaan andarayim waa farisi. Andarayim ma soo galla? Markuu salaamay baa wuxuu yidhi andarayim. Qaalad waxay tidhi andarawun, soo gala bay tiri, ha soo gala bay tiri. Yani marka afarisi ayaa maarata laysku weydiisanaya. Waa inagoo dee Soomaaliya ila xadiiska macnihiisaynu ku dhaqmaynaa. Markaad qof Soomaaliya tahay ee aad doonaysa inaad qof istidaan weydiisato, dee waxaa nasa war ma soo galaa markaad salaanto oo kale, labada kelmadood farisiga saas weye. Faqaalat waxay tiri yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyrow, waa mawlaad maarata gabadhii maarata ninka u dirtay baa waxay tiri, faqaalat waxay ku tiri yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyrow, inahu arrinkii shaanigu wuxuu yahay ya maarata inahu arrinkii shaanigu wuxuu yahay yaatiinii waxaa ii yimaada maratay azuuru, dad isoo siyaaranaya baa ii yimaada, bacda alcatamati, markaan salaada cishaayi tukado, markaan salaada cishaayi tukado, markaan salaada cishaayi tukado dad baa isoo booqda oo maratay fa ataxadathu, waan la sheekaystaa. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Hureyra taxadathii, la sheekaysa buu yidhi, maa lam maxaan ku dhaha tuutiri, inta aanad witrida tukan, intaad witrida tukan wuxuu yihi waad la sheekaysan kartaa. Ee fa idaa awtarta, markaad witridaada tukato, falaa xadiisa, war laguma ogola, bacda alwitri. Xadiiska dacfi baa ku sugan, laakiin macnihiisa guud waa saxiixo. Aslan qofku markuu salaada cishaayi tukado lama ogola xadiisu maxaan ku dhaha bacda alcishaa.
Laakiin culimadu waxay ka soo reebaan umuuro saddex ilaa. Hadduu ninku maaratay xaaskiisa ula sheekaysan karaa, maanta o dhan shaquu ku maqnaayo, xaaskiisa ula sheekaysan, kalgacal iyo xidhiidh fiican baa la doonaya in la sameeyo. Hadday doonto maaratay gogol iyo maxaan ku dhahdaa xidhiidh baa idin dhex marayo. Salaaddii cishaayo baan tukanaya, intaan afka buurabaan maxaan ku dhahdaa sariirta istuuraya, maaha dhaqan maaratay dhaqan rageed maaha. Marka ninku xaaskiisa waxay uga baahan tahay iyo kalgacal iyo sariir iyo iyadu waxa weeye maaratay cishaa tukatay oo cidna afka maaratay hala hadlin, arrintaasi kuma jirto, arrintaasi kuma jirto. Gabdhahana yaan lagu badowsan, gabdhahana yaan lagu badowsan oo xaqooda aan lagu dayicin. Taas waa qodob ee loo ogoliyay ninka waxa weeye inuu maxaan ku dhaha kusoo jeedo cilmi. Sida nimankaynu cilmiga ugu soo jeedno, salaaddii cishaay waynu tukanay, laakiin cilmi baynu kusoo jeednaa. In qofku uu cilmi kusoo jeedana waa loo ogol yahay, oo bacda salaatulcishaa cilmigii waa loo ogol yahay. Waa laba. Waxaa kaloo loo ogol yahay qodobka saddexaad, marti kuu timi. Iminka ninkan oo kale waxay leedahay gabadhani marti baa ii timaadaanoo salaaddii cishaa ay tukadee, maxaan yeelayaa? Martidii waxa weeye waa loo ogol yahay, martidiina waa loo ogolyahay taana inaad martidii u sheekayso. Qodobka afraad ee salaada cishaa markaad tukato loo ogol yahay waa maaratay umuuraha masaalixda muslimiinta. Adigoo matalan dadka muslimiinta baad u shaqaysaa, maaratay muslimiinta baad u shaqaysaa, xafiis baad ka shaqaysaa, dowlad baad ka shaqaysaa, boolis baad tahay, xafiis, umuuro caam oo dad dantii muslimiinta iyo dadkii aad u shaqaynaysay baad haysaa. Marka waxa weye odhan maysid cishaan tukadayo seexa baa la yidhi, odhan maysid. Umuurahaasoo dhan baa maarata ayaa loo goliyay. Baab wuxuu baabu yahay ha idaa kataba, haddii uu maaratay qoro, idaa kataba dimiy, idaa kataba dimiy oo fasallama, haddii maarata idaa kataba dimiy, haddii nin dimiyu warqad kuu soo qoro oo fasallama uu kusoo salaamo, nin gaala oo yacni aan muxaarib ahayn baa warqad kuu soo qoray oo fasallama, warqadii buu kugu soo salaamaya, asalaamu calaykum buu kusoo yidhi, yuraddu waa lagu celin calayhi salaamtiyo, waa la salaamayaa marka warqadii la qorayo. Qaala wuxuu ihi xadasanaa Yaxya ibnu Bishr qaala xadasanaa Xakam ibnu Mubaarak qaala xadasana ibnu Cabaad can Caasim Alaxwal can Abi Cuthmaan Annahdiy waa kow. Qaala wuxuu ihi kataba Abu Muusa, Abu Muusa Ashcari ayaa wuxuu u qoray ilaa dihqaanin, nin dihqaanahoo nimankii Farisiyiinta ahaa ee beeraleyda ahaa ee muslimiinta la noolaayee jisyada bixin jiray ayaa wuxuu u qoray maarta Abu Muusa warqad u qoray, yusallimu isagoo salaamaya calayhi ninkii dihqaanka ahaa ee farisiga ahaa ee gaalka ahaa buu salaamaya. Fii kitaabihi, warqadii uu qoray buu ku salaamayaayo, wa calaykum asalaam buu ku yidhi. Faqiila lahu, dadkiibaa waxay ku yidhahdeen Abuu Muuse, atusalimu, miyaad salaamaysaa, wa huwa kaafirun, ma nin gaala ayaa intaad warqad u qoto ayaad salaamaysaa? Qaala wuxuu ku yidhi Abuu Muusa radia allaahu canhu, innahu ninkanaan warqadda u qorayaan salaamaya, kataba wuu iisoo qoray, ilaya xaggayga wuu iisoo qorayo, fa sallama wuu ii salaamay, calaya guudkayga markuu iisoo salaamayo, hee faradadtu waanu celiyey, calayhi salaantii baanu celiyey. Salaantaa marka raxmad iyo jannuun baan loogu ducaynayn, laakiin assalaamu calaykum waad odhan kartaa, baad u qoraysaa. Ilaahayna qur-aanka wuxuu inagu yidhi faidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu maratay faxayuu biaxsana minha aw ruduuha. Haddii laydin salaamo salaanka wanaagsan qofkii u celiya, aw ruduuha ama yadii celiya. Markana wuxuu baabu yahay laa yubda laguma bilaabo ahludimati, ahludimada laguma bilaabo bisalaami. Inta badan gaalka maadaama wuxuu kugu jawaabi doono aanaad garanahayn laguma bilaabo. Xadasanaa maratay Axmed ibnu Khaalid qaala xadasanaa Maxamed ibnu Isxaaq can Yaziid ibn Abi Xabiib can Marsad can Abi Basrata Alkifaariy can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nebigu, hee inii anigu raakibun, anigu berrito waan waxaan gaadiid baan raacayaayo, inii raakibun qadan, berri gaadiid Yuhuuddii baan aadaya iyo meelahay deganaayeen ee markaynu israacno qofkii raacayow, falaa tabdahum falaa martay falaa tabda'uuhum, ha ku bilaabina, hum iyaga ha ku bilaabina, bisalaami salaanta ha kaga horeynina maaratay. Faidaa sallimuu calaykum, laakiin markay idin salaamaan, wa calaykum, marka hadday nabadgelya idinku salaameen nabadgelyadii bay helayaan, hadday wax kale idinku salaameenna sidaas buu ku yiri. Qaala xadasanaa Ibnu Salaam Maxamed bn Cabdisalam Bikadi qaala akhbaranaa Yaxya ibnu Waadix can Ibni Isxaaq wazaada maartay milahu wasaada samictu nabiya ayaan ka maqlay. Waa maarata waa ruwaad kale. Qaala xadasanaa Muusa qaala xadasanaa Wahayb qaala xadasanaa Suhayl can abiihi can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka wariyey nebiga Abu Hureyre, qaala rasuulku inuu yidhi Ahla alkitaab maarata. Qaala wuxuu yihi ahlulkitaabi, nimanka ahlulkitaabka la yidhaa, yani waa macnaha mubtadiba xadsan dhanto, hum iyagu ahlulkitaabi, ahlulkitaabka, war nimanka ahlulkitaabka la yidhahda, laa tabda-uu ha ku bilaabina, hum iyaga, bisalaami, salaan ha ku bilaabina. Waa ko salaan marka ahlulkitaabka u tegaysaan ha ku bilaabina, laakiin yani iyaga salaanta markay idin salaamaan maaratay ka celiyo, waxaad tirahdaan wacalaykum dhaha, wacalaykum assalaamna waa la dhihi karaa, laakiin raxmadda iyo looma ogola maaratay raxmadda iyo looma ogola maaratay iyo barakada toona, maadaama aanay muslimiin ahayn oo Ilaahay uu gaalada naarta mooyaane uu jannada ka xarimay laa islaamaan. Wuxuu yidhi marka nebigu wuxuu yidhi wadaruuhum, hauga baydhina ilaa maaratay wadaruuhum, yani waxaa ku cidhiidhidaan ilaa adyaqi dariiqi, dariiqa weyn ee ballaadhan. Muslimiintu markay iskaga hor yimaadaan, ila dhulkii muslimiintaa joogtaane, iyagu dhinac ha idinka maraan, saasay ka dhiganta, iyagu dhinac ha idinka maraan, saas weeye. Wadaruuhum maaratay cidhiidhiya oo ilaa adyaqi dariiqi, dariiqa dhinaciisa iyagu ha maraan, laakiin idinku dariiqa weyn mara oo idinkaa dariiqa weyn muslimiin iskale. Leanna maxaa yeelay qofka waxaa la doonaya in cizigiisa la tuso si dadkan aan islaamka weli qaadanin ay islaamka usoo qaataan oo maaratay ciziga ayna dad muwaadiniin oo muslimiin ay u noqdaan. Laakiin yani dhibaato maaratay looma qofka ahlu dimiga iyo qofka muslimkaa xuquuqdooda labadoodaba waa la dhowrayo, wax dhibaato looma geysan karo. Ilahay wuxuu uhi inna xaramtu dulma calaa nafsi, naftayda dulmigaan ka xarimay, falaa tadaalamu, haysdulmiina. Ilahay baa yidhi maarata yani dulmiga marka wala maaratay la ansuranaka bu ilahay yihi walow bacda xiin. Ninka gaalka ahi hadduu gacmaha sare aada dulmido, Ilaahay dulmigiisa deg deg buu maarata uu dhabarka kaaga jebinayaa. Marka dulmiga gaal iyo islaam qofna looma ogola, laakiin ixtiraam ahaan marka waddada ay marayaan, yani odayaashii muslimiintii, dumarkii, nimanka yani maxaan waxa la yidhi iyagu dhinaca maraan, sidaas baa lagu yidhi. Waayahay, islaamka cizigiisa si loo muujiyo daarul muslimiinta weeye, maaha dhulka gaalada. Dhulka gaalada dee adigiibaaba maaratay adigiibaa aqaliyaadka oho, waa inaad maaratay iyagana ku ixtiraamtaa dhulkooda. Baabunkana wuxuu baabu yahay, baabun wuxuu baabu ku yahay man sallama, ninkii salaamay, cala dimiyi, qofkii gaalka ahaa ee yacni ay wada deganayeen, isku dowladda ahaayeen, ee maxaan ku dhahdaa bixinayay maarata jizyada. Muslimiintuna lacag bay bixiyeen oo dowladnimada lacag baa lagu bixiya. Ishaaratan, qofkii maaratay dimigii ku salaamay isagoo ishaarayo gacanta u taagaya. Qaala xadasanaa Sadaqata qaala akhbaranaa Xafs ibnu Qiyaas can Caasim ibni Xamaad can Ibraahima can Calqama qaala wuxuu yidhi inamaa maaratay inamaa sallama Cabdullaahi, in kale maaha, Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu ku salaami jiray calaa dahaaqiin, nimanka dahaaqiinta ahee farisiyiinta ah ee beeraleyda gaalada ah, ishaaratan, gacantuu taagi jirayoo wuu salaami jiray, saas weeye. Xadasanaa Camr ibnu Caasim wuxuu dhe wuxuu yidhi ha sax weye. Xadasanaa Camr ibnu Caasim qaala xadasanaa Hamaam qaala xadasanaa Qataada can Anas ibni Malik qaala wuxuu yidhi mara wuu soo maray yahuudiy, nin yahuudiya baa wuxuu soo maray cala nabiyi, nebigiibuu soo maray sala alla alay slam, oo faqaala nebigiibaa wuxuu ku yidhi assaamu buu yihi. Assaamu, saamku waa geerida, marka salaantii iyo saamkaa isu eg. Marka faqaala wuxuu ku yidhi assaamu, geeriyi, calaykum, guudkiina ahaato. Nebigiiba habaaraya oo faradda wuu celiyey maarata, faradda asxaabuhu, ilay saxaabadiisi waxay moodayaan inuu ninku salaamayo. Asxaabtii rasuulku assalaama wasalaamu calaykum bay ku yidhahdeeno salaam bay u celiyeen. Laakiin maxaa dhacay? Oo faqaala nebigii baa ku yidhi, nebigu wuu fahmay, wuxuu yidhi, faqaala wuxuu ku yidhi, qaala ninku wuxuu idinku yidhi assaamu, assaamu, geeriyi, calaykum, guudkiina ahaato buu idinku yidhi buu yidhi. Oo fa ukhida, waa la qabtay, alyahuudiy, yahuudigiyo, factarafa, arrintii buu qirtay. Kitaabka waxaa la yidhahdaa ayaan warsaba, Ilahay ku barakeeye, Adab lmufrad baa la yidhahda, Adab lmufrad, Adab lmufrad, insha Allah Adab lmufrad baa la yidhahda biidni illahi almawla. Waa Imaam Bukhaari baa iskale, waayo aadaabta iyo akhlaaqdoo dhan buu ka warramaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu yidhi marka rasuulkii baa u sheego, wuxuu yidhi war ninku wuxuu idinku yidhi, haa, ninku wuxuu idinku yidhi buu yidhi ninka yahuudiga ay, qaale wuxuu yidhi assaamu calaykum, geeri guudkiina haato. Fa ukhida, waa lasoo qabtay alyahuudiyo, factarafa, arrintii buu qirtay. Qaala wuxuu yidhi nebigu war ninka maaratay waxaa ku samaysaan maaratay rudduu calayhi, wax dhiboo kale ha u geysanine, rudduu, war ku celiya, calayhi, guudkiisa, maa qaala, wuxuu idinku yidhi. Mar hadduu idinku yidhi assaamu calaykum, waxaa ku tirahdaan Wa calaykum asaamu, wa calaykum guudkaaga ha ahaato, assaamu geeridaad nagu habaartay, adiga geeri guudkaaga ha ahaata buu rasuulku yidhi. Sidaa ku dhaha. Yani simply hadal hadal baa maarata lagu gudaa. Baabunkana wuxuu baabu yahay kayfa raddu calaa ahli dhima, dadka ahludimada ee maaratay gaalada ee ajaarka tihiin hadday ku salaamaan sidee baa maxaan ku dhaha salaanta loogu celiyaa? Ismaciil qaala xadathanii Malik can Cabdillahi bni Dinaar can maarata can Cabdillaahi bni Cumar anahu qaala maarata anahu wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi Cabdillahi bni Cumar, qaala rasuulku wuxuu yihi sala allah alay slam: ina alyahuuda, nimanka yahuud la yidhahdaa, idaa sallama markay idin salaamaan calaykum, idaa sallama markay idin salaamaan calaykum guudkiina, axaduhum mid iyaga ka mid markuu idin salaamo yuhuudda, fa inamaa yaquulu waxay odhanayaan assaamu calaykum, yacnii geeri guudkiina haatay idinku salaamayaane u fiirsada oo faquuluu wuxuunbaad tidhahdaan wa calayka, adigana intaadna tidhi wa calayka intaadna tidhi hee guudkaaga maartay ha ahaata dheh. Maxaa yeelay dee isaga habaarkii baa ku dhacaya. Qaala xadasanaa Maxamed Sabax qaala xadasanaa Waliid ibn Abi Thawr can Simaak can Cikrima can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: radduu maaratay radduu ka celiya buu ihi assalaama, salaamta ka celiya, calaa man kaana, calaa mankii kaana ahaaday yahuudiyan, yahuudda hadday idin salaamaan salaamta u jawaaba, aw nasraaniyan, nasraanadana u jawaaba, aw majuusiyan, hadduu majuusiya u jawaaba. Maxaa yeelay dalika biana Allaha, ilahay baa wuxuu yidhi, yaquulu qur-aankiisa wuxuu ku yidhi alleh: waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan haddii laydin salaamo, faxayuu salaama dadkii biaxsana, midka wanaagsan, wax tii ay idin salaameen ka wanaagsan. Oo qofka muslimkii hadduu ku dhaha asalaamu calaykum, maxaad ugu jawaabi? Wacalaykum assalaam waraxma jawaabi, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Oo hadduu ku idhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, maxaad ugu jawaabi? Ila waxa lagu yihi kasii wanaajiye, waxaad odhan wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu wamakfiratahu. Haddii uu ku idhaahdo assalaamu calaykum, maxaa odhan? Waxaad odhan wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wamakfiratuhu wadayibaatu salawaatih. Intuba saxaabada ka suganta. Yani markuu yani kelmad ku daraba, adna waa inaad maarata mid kusii dartaa, adigoo yani aathaartii iyo saxaabadu say aayadda ugu camal faleen adigoo maaratay ka dheregsan. Marka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nimanka la yidhahdo yuhuudda iyo nasaarada, gaalada, iyaga raxmad iyo barako iyo makfiro iyo dayibaat maaratay salawaatullaahi iyaga la siin maayo. Maxaa la siinaya iyaga? Waxaa lagu joojinaya waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, taa muslimiintaas kale. Laakiin maxaa iyaga la siinaya? Aw rudduuha, yani celiyo markay idin dhahaan asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam calaykum ama wacalaykum assalaam bay ahlu kitaabku iska leeyihiin. Saas weeye. Baabunkana wuxuu baabuye yani salaanta waa nabadgelyo, nabadgelyo cid looga baahanta. Xataa nabadgelyada gaala waa loogu ducayn karaa, caruur baa loogu ducayn, nabadgelyaa loogu ducayn. Ha wax alaala wixii maarata yani gaalku adduunka dhulku wuu naga dhexeeyaa, salaantu way naga dhexaysaa, wadajirku way naga dhexeeyaan. Leanna dadka khawaarijta ah oo maxaan ku dhahdaa maaratay diinta yacnihii fool xumaynaya baa aaminsan gaalku inuu yahay qofku mar walba in wixiisa la dhaco oo la dilo oo la cabeeyo. Waa been, waa been. Qur-aanka iyo sunnada midna kuma taalo. Waxaa ambiyada loo soo diray oo inagu u dhaxalay in aynu soo dhaweyno oo dadka aynu naarta kala diriro. Nebiga waxaa loo soo diray inaanu qof qori naarta gelin. Ha, nebiga maxaa loo soo diray? Inaanu qof qori naarta gelin. Marka inaga waxaynu nahayba goyno laynooma soo dirin, inaynu habaara laynooma soo dirin, inaynu diinta nacsiina laynooma soo dirin, inaynu colaad iyo cuqdad yuururta noqono laynooma soo dirin. Waxaa laynoo soo diray inaynu dadka diinta ugu yeedhno, akhlaaqdeenna, iimaankeenna, anfaceenna, wanaageenna. Marka colaadi jirto goyana inuu qofku isdifaaco ayaa laynoo soo diray. Saas wey. Marka mid walbana muslimka ah. Marka sidaa weeye. Baabunkana wuxuu baabu yahay, hee, muxuu baabu yahay? Wuxuu baabu yahay baabu tasliimi, salaantii la salaamayey, cala almajlisi, majliskii dadkii fadhiyey la salaamayey. Fiihi majliskaa waxaa ku sugan hadduu doono almuslimu muslim iyo walmushrik, dad gaali iyo muslim wada jooga hadday joogaan inaad wada salaami karto. Qaala xadasanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb can Zuhriy qaala akhbaranii Curwa ibnu Zubayr Ana Usaamata ibnu Zayd baa akhbarahu uga warramay ana nabiya nebigu sala Allahu alay wasalam rakiba, nebigiibaa wuxuu soo fuulay calaa ximaarin, dameer buu soo fuulayoo calaa ikaafin, yacni qoryo la saaray, calaa ikaaf yacni dameer lasoo kabaaleeyey. Haddii jeer dameeraha qofka tuulooyinka arkay marka xaaba lagu soo gurayo ama qof soo fuulayo, ila dameerka waad ka dhacaysaa, kabaallo xagga horaa oo sidaa laysu weydaariyey iyo kabaallo xagga dambea oo sidaa laysu weydaariyey baa lagu soo xidhaa, dabeedna dhexdana waa la goglaa. Kadib baa marka haddaad alaab saaraysa la saaraa, ila haddii kale waa uu ka daadanaya. Hadduu qof soo fuulanayo uu soo fuulaa. Marka dameer iyo kaaf, dameerkaa qoryaha maaratay kabaaladaa la saaray si nebiga ay ugu qabato wixii uu ku fuulayay iyo maxaan ku dhahdaa ayuu nebigu soo fuulay calaa ikaafin oo loogu goglay maaratay dhabarkiisa calaa qadiifatin, qadiifad. Qadiifada waa garanaysaa, yani waa kaarbadadan khafiifka ah ee maratay yani sida sijaayadaho kale ah oo maaratay Fadakiya, magaalada Fadak la yidhahdo maaratay lagu soo sameeyey. Oo waardafa nebigu wuxuu soo xaggiisa dambe saaraa dameerka, Usaama ibnu Zayd baa xaggiisa dambe saaraa, waraa'ahu gadaashiisa. Nebigaa dameerka fuulaya buuraha Uxud ayuu diiday inay dahab u noqdaan. Marka yani nebi ambiyadii Ilaahay subxana wa tacala dameeray fuuli jireen, inaguna maanta qof noloshii caadiga ahayd soo ma waayahay. Waardafa Usaama ibnu Zayd waraa'ahu, gadaashiisu soo fadhiisiiyeyo. Yacuudu waxay soo booqanayeen Sacad ibnu Cubaada, Sacd ibnu Cubaaday soo booqanayeen, xataa iyo mara ilaa rasuulkuu soo maray bimajlisin, goob buu soo maray ay fiihi ay ku sugan yihiin Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, munaafiqii weynaa ee nebiga caayi jiray ayaa majliskaa ku sugnaayo. Wadalika kaasina waxay ahayd qabla an yuslima, intaanu islaamnimada sheegan, caduwullaahi ilaahay cadowgiisii. Ila markii dambe islam baan waa la ilaalin jiray, laakiin intii maaratay intii uu mushriga ahay ba ahayd. Oo fa idaa fi lmajlisi, majliska waxaa ku sugnaa akhlaadun, dad isku dhex jiro, min almuslimiina muslimiina iyo walmushrikiina mushrikiina baa wada joogay, maaratay iyo cabadati maaratay awthaan, kuwii asnaamta caabudi jiray baa majliska joogayoo nebigu dhammaantood fasallama waa salaamay calayhim guudkooda. Marka dad gaaliya islaam wada jooga haddaad si guud u salaanto wax dhiba male, waxay ku dhacaysaa dadka muslimiinta maarata. Marka haddaad yacnii kordhiso oo tiraa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, muslimiintaad u niyoonaysaa. Haddaad si assalaamu calaykum tiraahdo, gaal iyo islaamba way ku dhacay. Sugna baab wuxuu baabu yahay kayfa yuktabu, see loogu qorayaa, kayfa yuktabu, see loogu qorayaa ilaa ahlilkitaabi, ahlilkitaabka see maarata waraaqa loogu qoraya, see wax loogu qoraya. Qaala xadasanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb can Izuhriy wuxuu ka wariyey qaala inuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Cubaydillaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba, maaratay Cubaydillaahi ibnu Cabdillahi ibnu Cutba ibnu Mascuud wey, waa taabicigii weynaaye jaliilka ahaa. Ana Cabdillaahi baa akhbarahu uga warramay ana Abaa Sufyaan ibn Xarb, Abu Sufyaan ibnu Xarb waa Mucaawiye aabihiiye, baa arsala waxaa u soo diray ilayhi maaratay Abu Sufyaan Hiraqle, yani ninkii maaratay Hiraqle la odhan jiray, Hiraqle ninkii la odhan jiray, boqorkii maaratay Romaanka ee Shaam markaa joogay baa uu soo cidiray. Waa meliku Ruum, boqorkii reer Ruume. Oo uma dabadeedna markuu soo cidiray dacaa wuxuu soo saaray boqorkii bikitaabin warqadoo maarata bikitaabi rasuulillaahi, warqad nebigii u diray ayuu soo saaray, alladii warqadii arsala uu diray bihi isagaba nebigu maca Dixyat Alkalbiy, ninka Dixyat Alkalbiy la odhan jiray saxaabiga ahaa, warqaduu ugu dhiibay oo uu u qoray ilaa cadiimi ninkii maarata ilaa cadiimi Busra, yani cadiimkii ninkii weynaaye Busra joogay ee boqortooyada Rum ka tirsaday warqaduu u diray ayuu maaratay yani oo Hiraqle loo geeyey buu warqadiibuu soo saaray. Oo marka fadafaca wuxuu dhiibay hu warqadii nebigu diray ilaa Hiraqle, Hiraqlaa loo dhiibay, waa boqorkii dhammaay Rum. Oo faqara'ahu wuu akhriyey, Hiraqla akhriyey, faqara'ahu wuu akhriyey, Allahu mustacaan, wuu akhriyey warqadii buu akhriyey. Waayahay, fa idaa fiihi waxaaba ku sugan bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay buu ku bilaabay. Bismi illaahi, magaca Ilahay baan ku bilaabay, Ilahay araxmaani raxmadiisu ay khaaska muminiinta ku ahayd. Min Muxamedin, warqadani waxay ka timi Nabiyullaahi Muxamed, min Muxamedin Cabdillaahi, addoonkii Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa bay ka timi. Yay u socotaa? Ilaa Hiraqle, Hiraqlay u socotaa. Cadiimi Ruumi, Ruum ninkii weynaaye haystay bay u socotaa baa warqadda xaggeeda hore ku taalay. Salaamu nabadgelyo, ila wuu salaamayaa nebigu. Salaamu nabadgelyo ha ahaato calaa man itabaca, ciddii raacda, alhudaa hanuunka. Macnaha gaalka in salaanta hore la salaamayo axaadiista loo daliishaduu ka mid yahay. Salaamun salaani guudkeeda haato calaa man itabaca, ciddii raacday, alhudaa hanuunka.
Amaa bacdu, intaa ka gadaal, wuxuu nebigu warqadda ugu soo qoray: fa innii anigu adcuuka, waxaan kuugu yeedhayaa, bidicaayati lislaami, islaamka yeedhmadiisii ayaan kuugu yeedhayaa. Marka nebigu sala alla alay slam ninkan muu caayin, muu maagin, wuu ammaanay. Haddaba lu fiirso, yani gaalada inaynu inagu yanihii maaratay la caayo ama la aflagaadeeyo ama la dulmiyo ama dhibaato loo geysto, haddaanu dhibaato kuu geysanaynin ma banaana. Bal ka warran ninkan nebigu warqadda u qoraya, wuxuu leeyahay yani maaratay warqadani waxay ku socotaa cadiimu Room, ninkii Room ugu weynaa, ninkii madaxweyne ahaa, salaani guudkaaga ha ahaato haddaad hanuunka raacdo. Yani waxaan kugu salaamay, yani bismillaahi, magac Ilaahay buu ku bilaabay. Marka wuxuu leeyahay yani waxaan kuugu yeedhayaa islaamka, maaratay yeedhmo islaamkaabaan kuugu yeedhayaa, saas buu leeyahy. Yani nebigu maratay ha aslim, warniyow Ilaahay u hogaansano, taslim, waad badbaadi aakhiriya adduunkaba. Ilaahay baa maaratay agtiisa aad ka badbaadiyo. Ilaahay maaratay yu'tika Allaahu, alle wuxuu ku siin doonaa ajraka, abaalkaagaad Ilaahay ku leedahay, wuxuu ku siin doonaa maratayni, laba jeer. Ciisaad rumaysayo, nin ahlulkitaabaad ahayd, ma imakana haddaad anigay rumayso, kitaabkan qaadato, kii hore Injiil la haysato, labadii kitaabba waad heshayo, yani ajarkaaga laba jeer baad heli. Fain tawallayta fa ina calayka fuuli doona ithmu lariisiyiina, dadkaad xukuntee beeralayda oo dhan ee adiga maaratay iska kaa raacaya, ila iyagu maaratay adigii bay ku eeganayaan. Haddaad xaqa diido ee maaratay yana ay xaqdarrada kugu raacaan, war dembigoodoo dhan adigaa qaadaya. Markaasaa Qur-aan buu ku akhriyay, wuxuu uhi: yaa ahla alkitaabi, war ahlulkitaabkiyow, dadkii kitaabka la siiye naga horreeyow, tacaalow u kaalaya, ilaa kelimatin, kelimadu kaalaya, sawaain noo siman, baynanaa dhexdaydii oo baynaku dhexdiina. Yani wuu soo dhaweynaya. Marka ilaa qowlihi laga gaadho atashhaduuna, haddaad diidaan tashhadu marta haddaa ilaa qowlihi laga gaadho marta ishhaduu, haddaad diidaan ishhaduu, mara ka ahaada, bianna anagu muslimuuna, annagu inaanu muslimiin nahayo Ilaahay isu dhiibnaydina islaamnimadii aad diideen. Marka hada huwa dawey aad ula hadlayso qofka aad doonayso diinta inaad kusoo dhaweyso, marta saas weye. Waana loo ducaynayaayo, yani maarta wayna iman doontaa soo nebigu gaalada ugu ducaynaya hanuun iyo inuu Ilaahay soo dhaweeyo, laakiin raxmad iyo janno looma ogola Ilaahay hanuunaan. Baabun wuxuu baabu yahay idaa qaala hadduu yidhaahdo, haa, idaa qaala ahlulkitaabi, idaa qaala hadduu yidhahdo ahlulkitaabki assalaamu calaykum, geeri guudkiina haato, hadday kugu yidhahdaan ay kugu salaamaan sida nimankii Yuhuudda ay ku salaami jireen saxaabada, baa muxuu arrinkeedu noqonayaa? Xadasanaa Maxamed Makhlad qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabiran, wuxuu ka maqlay, yaquulu isagoo leh: sallama, waxaa salaamay, naasun dad oo min alyahuudi, yahuudi Madiina deganayda baa cala nabiyi, nabigii bay salaameen sala alla alay slam. Assaamu mugta salaamtii bay doonayaan inay u qariyaan. Assaamu yani geeri, calaykum guudkiina haata ayay ku yidhahdeen nebiga. Waa ko oo qaala nebigu wuxuu ugu jawaabay: wa calaykum, wa calaykum, idinka maaratay guudkiina ha ahaato. Oo faqaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi haa oo waqadibat, cadhootay. Kutubta qaar saasay u qoreen. Faqaalat Caaisha tiri radi allahu canha waqadibat, iyadoo cadhootay: alam tasmac, miyaad maqlayn, maa qaalu, waxay ku yidhahdeen? Riwaayaadka qaarna waxay qoreen kutubta qaar, faqaalat Caaisha waxay tiri radia allahu canha waqadabun, ay wa calaykum qadabun, guudkiina idinka cadho Ilahay ahaato. Markaasaa nebigu waxay ku tiri: alam tasmac, miyaad maqlayn, maa qaaluu, waxay ku yidhahdeen? Qaala wuxuu yidhi nebigu: balaa, waan maqlaayey inay geeri igu habaareen, ee qad samictu, waan maqlay buu yidhi. Oo maaratay faradadtu waxaan ku celiyey calayhim, guudkooda waxaan ku idhi wa calaykum. Markay yidhahaan geeri guudkaaga haato, waxaan ku idhi wa calaykum, inta ay tidhaahdeen idinka guudkiina ha ahaato. Marka wuxuu nebigu yidhi: nujaabu calayhim, annaga waa lanoo ajiibayaayo habaarkaanu habaaray, nebi xaqaanu nahay iyo ummad xaqaho, Ilaahay habaarkayga wuu aqbalayaa oo maaratay cadhay. Nujaabu calayhim, waa lanoo ajiibaya, waa kow. Nujaabu calayhim waa kow. Walaa yujaabuuna calayna, annaga laakiin iyaga habaarkayna habaareen Ilaahay ajiibi maayo, ka aqbali maayo. Xadiiskuna saxiix weeye, Allah mustacaan. Wuxuu yidhi baabunkana wuxuu baabu yahay yudaru ahla alkitaabi, dadka ahlukitaabka waxaa loo dhibgelinayaa fi dariiqi, dariiqa inay dhinaca maraan, ilaa adyaqihaa, dhinaca cidhidhiga ayaa loo baydhsiinayaayo. Dariiqa weyn muslimiinta iskale, marka muslimiinta ay la degan yihiin ahlu kitaab yihiin, si ciziga islaamka maartay loo jeclaysiiyo. Xadasanaa Abu Nucaym qaala xadasanaa Sufyaan can Sahla can abiihi can Abi Hureyra can nabiyi sala allah alay slam qaala nebigu wuxuu yidhi: idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, Almushrikiina mushrikiintii fi ku kulantaan, falaa tabda ha ku bilaabina bisalaami salaanta, ee iyagu haydin salaamaan oo salaanta haydinkaga horeeyaan, dabeedna wa calaykum salaanta ku bilaabina. Mafhuum mukhaalafaha wuxuu yahay hadday idinku bilaabaan idinku salaantii uga jawaabo oo wa calaykum dhaha ama wacalaykum assalaam dhaha. Wadaruuhum, iyaga uu dhibaato geliya inay u baydhaan ilaa adyaqihaa, dariiqa weyn ee maaratay idinku dumarkiina iyo carruurtiinu ha maraano, iyagu maaratay dhinaca cidhidhiga ee koonaha dariiqa baabuyay. Kayfa yadcu ldimiya, ninka dimigaasee loo salaamaya. Qaala xadasanaa Saciid ibnu maarata ibnu Taliid ibnu Wahb qaala akhbaranii Caasim ibnu Xakam annahu samica, Caasim ibnu Xakam wuxuu ka maqlay, annahu samica wuxuu ka maqlay Yaxya ibnu Abi Camrin Ashaybaaniy, Yaxya ibnu Camr Ashaybaani wuxuu ka maqlay can abihi isagoo ka warinaya can Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani. Bal saxaabigan u fiirso, Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani ayaa wuxuu yidhi annahu mara waxaa soo maray birajulin, nin baa soo marayoo maaratay hay-atahu, yani qaabka uu u labisan yahay waxaa la moodayaa hay-ata muslimin, muslim yahay. Saxaabi la odhan jiray Cuqbata ibnu Caamir Aljuhani baa nin baa soo maray u eeg sidaa iminkaan u labisan oo kale, dadku islaamku say u labisan jireen u labisan kow. Oo marka muxuu sameeyey? Fa sallama, wuu salaamay. Yaa salaamay? Saxaabigii baa salaamay, Cuqba ibnu Caamir Aljuhani baa fa sallama salaamay ninkiio, faradda wuu ka celiyey caleyhi salaantiyo. Ninkiina muxuu ugu jawaabay? Macnaha Cuqba maarata fasallama waxaa salaamay maarata xaa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi fasallama wuu salaamay. Yaa wax la salaamaya? Salaanta yaa ku horreeyey? Ninkii maaratay islaamka u ekaa baa Cuqba ibnu Caamir Aljuhani salaamay oo faradda Cuqbana salaantii buu celiyey. Faradda waa ka radiyey caleyhi ninkii maaratay gaalka ahaa ee muslimka u ekaa baa Cuqba salaantii ka celiyey oo wuxuu yidhi: guudkaaga ha ahaato salaantaadii salaantay iyo waraxmatullaahi, ilaahay naxariistiisu, iyo wa barakaatu, barakaadkiisu. Yacni markuu ninku yidhi assalaamu calaykum, ninkii gaalka ahaa ile wuu ku salaami karaaye, waa la ogol yahay, ayaa ninkii saxaabiga ahaa muslim buu u qaatay oo wacalaykum assalaam oo kuma joogsan, wacalaykumna kuma joogsan. Intii loo ogolaay wuxuu yihi wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, saas buu ku yidhi. Oo fa qaala wuxuu ku yidhi lahu saxaabigii ninka weyn ahaa Cuqba ibnu Camr Aljuhani, faqaala lahu saxaabigii wuxuu ku yidhi, wiilkii yaraa alqulaam ee la socday baa wuxuu ku yidhi: inahu ninkani aad wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu isugu dartay, inahu nasraaniyun, waa nin nasraaniya buu yidhi. Ninkani waa nasraani ee muslim maaha. Oo faqaama waa istaagay Cuqbata, Cuqbaa istaagayoo fatabicahu, ninkiibuu kasoo daba cararay. Ninkii gaalka ahaa ee raxmadda iyo barakada ugu duceeyey buu kasoo daba cararay, xataa adrakahu, ilaa uu soo haleelay oo wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi: warniyahow istaag buu yidhi. Faqaala wuxuu ku yidhi: ina raxmatallaahi, ilaahay naxariistiisoo jannada ah, iyo wa barakaatuhu, iyo barakadiisu, cala almu'miniina, mu'miniinta guudkeeda oo qura bay ahaatay. Kow, laakine adigu labadaa malihide, salaan iyo nabadgelyunbaa lagu baryi karaayo, ilaahay lagu weydiin karaaye. Waxaan ku leeyahay aan kuugu daraya, laakine adaala allaahu, horta raxmadaydii iyo ii soo celi buuri iyo barakadaydii, ila ilaahay baa taa yidhi gaal shaqa kuma leh. In Allaha xarama maarata alkufaara maarata cala aljanna, ilahay jannada maarata wuu ka xarimay. Marka raxmaddii horta barakadii soo celi buuri, laakiin maxaan kuleeyahay buuri? Laakiin waxaan ku leeyahay adaala allaahu, ilaahay ha dheereeyo xayaataka, noloshaada. Gaal nolol waa loogu ducayn karaa, dhaqaale, caruur, awlaad, yani wuxuu ilaahay uga baahan yahay adduunyo oo dhan baa loogu ducayn karaa. Marka wuxuu yidhi, maalin kasta su-aasha gabdho way weydiiyaan, su-aalo fataawa baan leeyahay. Markaasaa ilay dad moogtay waxaynu nahay la qasay. Marka qofku wuxuu aaminsan yahay gaalka in xumaan oo dhan lagu miiso, inaan loo ducaynin, in la habaaro, in balaayo lagu rido. Maya, qofka muslimka ahi Nebi Maxamed raxmad baa loo soo diray. Ilahay muxuu yihi? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebiga markii ay Daa'if uu tegey ee ay dakhreen ee dhiiggiisu uu boqonaha ka degay ee malaku Jibriil iyo malagii buuruu yimi ee la yidhi labada buurood aan isku dhufanno, way ku dhimeene gaaladu. Nebigu wuxuu uhi: bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim, ilahay waxaan ka rajeynaya inuu dhabarkooda iga soo saaro qaar tawxiidka qaata. Ilaahay abaalkii uu gaalada u galay ee uu ka daayay habaarkii baa ilaahay Nebi Maxamed ku abaaliyeyo, ummadda Jasiiratul Carab joogta oo dhan baa islaamtay. Markaasuu islaamkii helay. Haddii maalintaa dadkii diiday la dabar goyn lahaa, maanta diintu mayna soo gaadhi lahayd? Maya. Bani aadamkan ilmo aadan ee ilaahay qur-aanka iyo diinta loo soo diray inaynu gaadhsiino oo raxmad noqono oo lacagteenna ku bixino oo zakadeenna ku bixino ayaa laynoo soo diray, laakiin laynooma soo dirin.
Oo ha la xumeeyo oo yani waxyaabaha imika madaahibta dadkan imika yani ay dhalan rogeen waxba kama jiraan. Waa kan saxaabigii, waa Cuqba ibnu Caamir Aljuhani baa wuxuu leeyahy, balo fiirso muxuu leeyahy, laakin waa gaal, laakin adaala Allahu, Ilaahay ha dheereeyo, xayaataka, noloshaada Ilaahay ha dheereeyo, wa akthara, Ilaahay ha badiyo, maalaka, maalkaaga ha badiyo, wa waladaka, Ilaahay awlaadda ha ku badiyo. Lidaalika jaarkaaga, gaaladaa jaarka tihiin, ayn kartaa maal. Waxaad imise qof reer Soomaaliyeed baa waa gabar caddaanoy jaar ahaayeen ayaa maaratay nin baa iga sheekeeyey. Waxaa la yidhi maaratay markay shaqadii haysatay ayaa waa kuwan dee gaaladu iyo Soomaaliduba maarata imanka ilay dadku adduunku dee qurbaha sibaa loogu wada noolyahay. Gaari bay soo deynsatay, gaari bay soo deynsatay, company bay ka deynsatay gaari qaali, gaariga $20,000, gaarigay soo deynsatay. Ilay shaqo fiican bay haysatay. Si markaa suddenly baa shaqadii looga fanishay, gaarigii iyadoo markaa ilaa 5,000, $10,000 lagaga leeyahay. Gabadhi way yaabtay, shaqa ma haysato, waa single mother, caruur bay leedahay, reer bay jaar yihiin. Gabadhii oo maaratay marka dumarka iyo waa la sheekeysan jiray. Reerkiiba waxay ka war heleen gabadhii inay depressed noqotay oo dhibaato culus haysato. Ninkii iyo gabadhii Soomaaliyeed ee jaarka la ahaa ayaa wada hadlayoo waxay dhaheen, Ilaahay maaratay Ilaahay innaga hayna siiye, haddii xataa ina siin weydee aynu lacagu raadino. Suuqay galeen, baaqigiina waa ugu soo dareen. Inantiibay maarata caddaanka ahayd bay casuumeen, noo kale bay yidhahdeen. Way timid, lacagtii oy bakshada kusoo rideen maarata bay yidhahdeen, kambanigan gaarigaaga kaa xaraashaya, gaarigana dee kaasay haysataaba oo caruurtii iyo reerkii iyo ka maarmayso, gaarigan lacagtiisi waa tan, qaado, sii kambaniga, gaarigaaga iska hayso, wax ku siiyo annaga maaratay markaas baad si aayar aayara wixii aad noo heli karayso maaratay aad noo siin doontaa. Weliba waxaan ku gelinaynaa bay yidhahdeen nooc yani stokvel, stokvel baa la dhahdaa hagbadda, yani stokvel baan ku gelinaynaayo lacag maaratay communitygu urursado oo bil walba, maxaan ku dhahdaa, maaratay sanad soconaysa oo aad lacag ku darsan karto, every maaratay 12 month aad qaadanayso intii annaga aad hal mar aadna siisay markaad shaqo hesho baanu ku gelinaynaa. Gabadhi way yaabta caddaankahay, waxay tiri, Why do you maratay gonna give me your money? Maxaad lacagteeda ii siinaysaan haddaan idin siin waayo ka warran?" Waxaan, "There's no problem," bay, haddaan idin siin weydo, annaga we trust our neighbor, maratay we are Muslim, we are obliged, maxaan ku dhahdaa, to do favor for our maratay neighbor. Marka hawarwarin bay yidhahdeen. Gabadhii lacagtii bay qaadatay, nink kambanigii bay siisay, gaarigeedii bay iska samaysatay. Arrintii waxay keentay inay attention dadkani waxay aaminsan yihiin inay baadho. Ma oga iyagu. Habeen oo dhan bay maaratay websaydada iyo dadkii islaamay iyo dumarka convertka iyo websaydadii bay gabashay. Gabadhii oohin haddaba fiirso. Maalintii dambe bay tiri, "Waan islaamayaa, kaale masaajidka geeya." Oo maxaa dhacay? Bishanba waan ooyayeyo habeenkii dareenkii lacagtii ay siiseen, yacnihii dareenkay igu dhalisay wanaagga aa leedihiin baan islaamkii baadhay bay tiri. Islaamnimadii waxay igu kalif in aa maaratay ka samaysantihiin. Hadday muslimiintu sidaa aa samayseen wada samayn lahaayeenna, adduunku wada islaami lahaa bay tiri. Soo ma aragtid? Marka qofku yacnihii inuu qof cunsuri ah oo islaamnimada keligaa ma lihid, islaamnimada Ilaahay baa leh. Islaamnimada Ilaahay wuxuu soo diray caalamka oo dhan sidii Nebi Maxamed raxmadiisa u gaadhay inay gaadho. Yani soo aroortay Uxud markii nebiga la dilay, 70 iyo googo saxaabadii rasuulka ah oo saxaabadii la kala eriyey oo gaaladii ay doonayso nebiga inay qabtaan oo ay hareeraha, maxaan ku dhahdaa, kaga goobteen oo dhowr iyo toban saxaabiyo quri kusoo hadheen baa saxaabadu waxay ku yidhahdeen, "Gaaladii wayna qabanaysaa, nebi Allowe, saxaabadii kalena waa kuwa yaacaye, waa kuwa nagu soo daadegaye, habaar nimanka si Ilaahay malaa'ig uu inoogu soo dejiyo gaalada laysa." Nebigu intuu qoslay baa wuxuu yidhi sala Allahu alay slam, "Innii lam ubcas lacaanan, aniga layma soo dirin inaan dadka naxariista Alle ka fogeeyo oo aan habaaro, walaakin bucithtu, waxaa lay soo diray, daaciyan, inaan dadka xaqa ugu yeedho, wa raxma, inay dadku naxariisteeda dareemaan." Markaasaa muxuu leeyahy isagoo dhididkii Cabdillahi ibnu Qaba iyo godkii ku dhacay iyo ilkii uu jajabay iyo dhaawiciisi isagoo nebigay ku yaalaan buu wuxuu leeyahay, Allahuma hdi qowmi innahum laa yaclamuun. Ilaahow qoomkayga hanuuni garan maayaane. Markaasuu dhiiggiis ka masaxaya. Nebigu mar dambe uga qisoon doonaa nebi dadkiisi ay dhibeen oo dhiiggiisi ay daadiyeen oo maarata iska masaxaya. Nebiga laftiisay ku dhacday sala allahu alay slam yowm aluxud, soo maha? Xadiiskani riwaayadkiisu waa saxiix. Uu yidhi anigu inaan dadka naxariista ka fogeeyo Ilaahay iima keenin, waxaa lay keenay inaan dadka maaratay naxariista Ilahay usoo dhaweeyo. Yani diintaasaynu haysanaa. Marka ninka gaalka ayuu ku dilaya ee goobta cadowga la taagan yahay, yes, qofka muslimkaa waxa weeyaan sharaftiisa iyo cizigiisu waa inuu ila jannadu gelaya hadduu shahiido. Hadduu soo hadhana guul buu helayaaye. Markaa waa inuu nin raga yahay, waa ninkaa nin raga yahayo gaalada markaas inuu maaratay xaqooda mariyo weye. Waa markay goobta dagaalka taagantahay. Inta aan goob dagaal la joogin waa inaad noqotaa biyo madaadshe, qofka ugu naxariista badan leh, qofka ugu wanaagsan. Haddii lagu dulmiyo adigu waa inaad dulmiga maarata, Ilahay baa yidhi idfac bilatii hiya axsan. Qofka ku xumeeya, gaal ha noqdo, islaam ha noqdo, adigu wanaaji baa la yidhi. Maxaa dhacay? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kii xumaanta kuu hayay ee raysiiska ahaa maaratay ee ku dhibayay baa kuu iman doona kaanahu waliyun xamiim, isagoo ku jecel. Ilahay laakiin muxuu yidhi? Wamaa yulaqaaha, arrintaa lama siiyo, ila aladiina sabaruu, kuwa sabray mooyaane. Wamaa yulaqaaha, lama siiyo, ilaa duu xadin cadiim, qof iimaan weyn leh oo yanihii maaratay biyo madaadsho dusha lagaga soconayo oo naxariista intaa leeglaabtiisa ummadda ugu jirto adduunka, kaasoo qura baa liibaanay buu Ilahay. Hada huwa. Marka yanihii maaratay iska ilaaliya, iska ilaaliya. Inta badan dadka Soomaalidu dabcigeedu maarata saynu inaba aynaan waar iska celi, waar dil baa maarata waynu caayna, waynu caayna. Hadduu riso waxay ku odhanayaan Soomaalidu maarata gaalkii baa baktiyey. Weligeed maynaan arag waxa yidhahda gaal baa baktiyey. Gaalku waa bashar, Ilaahay baa abuuray, waa ina Aadan, waa ina Xaawa, isku reer baa tihiin. Haddaba riso, isku reer baa tihiin, isku qolaynuna bashar. Inaga Soomaali ahaan Ilahay baa muslimiin inaga dhaliyey, laakiin Nebi Moxamed adeeradii gaalay ahaayeen. Abudaalib baa difaaci jiray, wuu tegi jiray, wuu baryi jiray, cuntay kala cuni jireen, way wada fadhiisan jireen, way wada hadli jireen. Gaaladan imanka soo islaamaysa, waxaad arkaysaa gaal soo islaamay oo muumin noqday oo haddana hooyadii iyo aabihii xidhiidhinaya. Dee islaamkaa qaba. Qur-aankaa Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey oo yidhi ucbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaana. Labadiina waalid xataa hadday gaala yihiin ixsaan u sameeya baa layidhi. Marka inagu haddaynu gaar inoo siiyey, laakiin dadka kale way wada nool yihiin. Masaaridu gaalay leedahay, muslimku way wada nool yihiin. Suuriya gaalada islaamku way wada nool yihiin. Muslimiinta soo islaamtay gaaladoodii bay la nool yihiin. Marka yacni dhaqanka islaamku maaha dhaqan cunsuri ah oo ceebe ah oo dil ah oo markuu hadaba yani colaad bay tusinaysaa qofkii jaarka ku ahaa, qofkii ganacsatada wada haydeen, qofkaa saaxiibka ahaydeen, qofkii hadaba wuu dhintay muu baktiin. Xaggeed waxaa ka keentay? Nebigu weligii ma odhan qof gaalaa baktiyey, ma dhihin. Qadmaatu baa la odhan jiray, waa la laayay, way dhinteen. Haddaba fiirso, koronaha imika loo dhimanayo intaasoo qof baa dhintay, qaar waa gaalo, qaar waa afaynu ku wada hadalno. Macnaha afka cunsurinimada ee aynu isticmaalno sharcigeenna ka mid maaha, ka mid maaha. Gaalku markuu muxaarib yahay waa la iska celinaya. Inta ka horeysa mar walba waa loo naxariisanaya si islaamka iyo naxariista islaamka iyo wanaagga islaamka uu dhadhamiyo oo islaamka aynaan dadka uga eryin. Waynagii soo marray axaadiistii kitaabka markaynu maraynay, qofka ugu maxaan ku rahdaa miisaanka weyn la maalinta qiyaama waa kii? Waa xasanuhum akhlaaqa, waa qofka ugu akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waxay ka dhalanaysaa? Waxay ka dhalanaysaa saad gaalka ula macaamisho, ubadkaaga, reerkaaga, zawjkaaga, caruurtaada, shaaricaaga, meeshaad ka shaqayso, dhaqaalahaaga, dowladnimada, ammaanada, wanaagga. Yani waa qof maxaan ku dhahdaa waa malab weeye qofka akhlaaqda leh. Marka taasaa qofku uu jannada ku helayaa, maxaan ku dhahdaa, waana miisaanka ugu culus. Miisaanka ugu culus salaad laguma helo, oo xaji laguma helo, oo zake laguma helo. Waxaa lagu helaa akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka. Qof waliba wanaaggaaga waa inuu dareemaa, saas weeye. Marka iga raalli ahaada, ogaan baan maarata marmar baan dee idin dhex gelinaya maarata waxyaaba maarata Ilahay maarata Ilahay idin barakeeyo. Wuxuu yidhi marka saxaabigii baynu ka hadlaynay, wuxuu uhi waa raxmadda Ilaahay iyo barakada ii soo celi buuri, ii soo celi calalmuminiina, muminiinta leh. Laakiin waxaan kuugu ducaynayaa buu ihi adaala Allaahu, Ilaahay ha dheereeyo, xayaataka, noloshaada Alle ha dheereeyo, wa akthara maalaka. Gaalkii buu ducaynaya.
Wa akthara maalaka, maalkaaga Ilaahay ha badiyo. Wa waladaka, ubadkaaga Ilaahay ha badiyo. Bal fiirso, waa gaal. Waana xadiiskuna waa saxiix wey, waa saxiix wey xadiisku. Ha, maxaan ku dhahdaa? Qaala xadasanaa Abu Nucaym qaala xadasanaa Sufyaan can Diraar ibni Murah, Allahu akbar, can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas qaala wuxuu ihi: low qaala lii Fircoon, Ibnu Cabaas baa wuxuu ihi, hadduu Fircooni odhan lahaa "Baaraka allaahu fiika", Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ibnu Cabaas haddii odhan lahaa, qultu, waxaan ku odhan lahaa: "Wa fiika", adigana ha kuu barakeeyo awlaaddii iyo xoolii. Hadda waa Fircoon. Maxaa yeelay adduunka ixsaan in laysu sameeyo waa loo geliy. Ibnu Cabaas diintuu fahmay. Waxaan odhan laha bui hadduu yidhahdo "Ilaahay ha kuu barakeeyo cimrigaaga iyo xoolahaaga iyo wax walba", anna waxaan odhan laha "Ilahay ha kuu barakeeyo." Ila waa hal jazaa lixsaani ila alixsaan, hal jazaa lixsaani ila alixsaan. Qofku hadduu wanaag kuu sameeyo, gaal iyo islaam, waa inaad wanaag u samaysaa. Laba shay kala garta. Nimanka, maxaan ku dhahdaa, ee miinada ku gumaadaya muslimiinta, qof kale gaal baan soo dhaweynaya dilaya, gaaladana dilaya, waxay isku khaldeen laba qodob bay isku khaldeen. Mid waxaa la yidhahdaa alwalaa walbaraa, midna waxaa la yidhahdaa ixsaan. Labadaa waa inaad kala garataa. Alwalaa walbaraa, qofku mar hadduu muumin yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisana rumaysan yahay, tegey ninkii markuu ninkii salaamay uu yidhi "Assalaamu calaykum", ninkii gaalka ah muxuu yidhi? "Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu" buu yidhi. Inankiibaa wuxuu sheegay, wuxuu yihi maaratay, saxaabigii buu ku yidhi: "Odaygu ninkanaad salaantay waa gaal." Wuu kasoo daba cararay. "War istaag," buu yidhi, "war niyo raxmaddii soo celi," buu yidhi, barakadii. Arrintaas waa walaagii, leanna walaayada yaa iska leh? Walaayada muuminiinta. Walaayadu waa maxay? Ninka gaalka ah mar hadduu gaal yahay looma ogola. Ilaahay baa wuxuu ka jannada, laakiin Ilaahay jannada yuu waajibiyey awliyadiisa. Muuminiintu waa awliyadii Ilaahay, gaaladuna waa cadowgii Ilaahay. Marka markay noqoto abaalka aakhiro, mar hadduu gaalnimo ku dhintay, raxmadda Ilahayna la jeclaan maysid, ilay wuu diiday Ilaahay xaqiisii uu ku mutaysan lahaa. Marka xaggaa inuu Ilaahay jannadiisa helo mar hadduu, marka gaalka maaratay xagga walaayada muuminiinta walaayada iskale. Inamaa waliyukum Allahu wa rasuuluhu waladiina aamanuu alaa ina xisb Allahi hum almuflixuun. Xisbiga Ilahay muxuu ka kooban yahay ee jannada gelaya wanaagga? Waa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta. Alaa ina xisb Allahi hum almuflixuun. Waka waayahay. Ixsaanku waa maxay haddaba? Gaaladu maxay inagu leeyihin? Walaaye inaguma leh, oo jannada inta aanay islaamin la jeclaan mayno, beri baanaynu ka nahay, gaalnimadoodana beri baynu ka nahay. Lidaalika gaalnimadan jeclaan maysid, oo maaratay wax alaala wixii gaalnimada ka dhalanaya waa inaad beri ka tahay. Waa sababta aan muslimka loogu ogolan inay gaaloobaan. Waa kow. Marka walaagaaga yaa iskale? Muuminiinta. Markay gaalnimadan noqotona yaad beri uga noqonaysaa? Ilaahay hortii gaalada beri baad ka noqonaysaa, leanna camalkooda gaalnimada inaad u dhowaatood gaal noqoto lama ogola. Oo Alle wuxuu yidhi: "Walaa tarkanuu", haw ilanina, "ila aladiina dalamuu", kuwa dulmiyey ee Ilaahay ha raacina baa layidhi, diintooda ha raacina. Marka waa walaaya, walaayadii way cadday, dhawaan maysid. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, caabudi maayo waxaa caabudaysaan, walaa antum walaa ana caabidun maa cabadtu, walaa antum caabiduun, lakum diinukum waliya diin. Macnaha diintooda beri baad ka noqonaysaa, leanna waa gaalo, shaydaan bay la socdaan, naartay ku geynayaan. Marka alwalaa walbaraa waa qodobkaa. Taa macnaheedu maaha inaan ixsaan u samaynayn. Baleg saxaabigu waa kane, markuu walaayadii ka soo ceshaday raxmaddii iyo jannadii aan loo ogolayn ugu duceeyey baa uu kusoo noqday. Wuxu uhi: "War raxmadan iyo jannada adigu ma lihid, waayo gaal baa tahay, aniguna muslim baanu, maxaad leedahay?" buuri. "Laakiin ixsaan baan ku samaynayaayo, laakiin adaala Allahu cumrak, adaala Allahu xayaatak." Waa ixsaankii, xayaatadaada Ilaahay ha badiyo, wa akthara maalak, Ilaahay maalkaaga ha badiyo, wa waladaka, Ilaahay awlaadaada ha badiyo. Marka kala garta, inagu ixsaanka gaal iyo islaamba waad u samaynaysaa, laakiin walaayada muuminiinta iskale. Labadaa qodob kala garta. Labadii bay isku qaadeen. Markaasaa meel allaala meeshii la yidhi gaalada beri ka noqda, waxay ku xambaarayaan in wax walba la dilo, oo maaratay ixsaankii bay ka tageen, islaamnimadii bay fool xumeeyeen.
Ceeb bay sameeyeen, qur-aankiibay maarata. Marka waa inuu qofku haddaanu diinta dhegaysan oo diinta fahmin, maanta imise qofoo dhalinyaradeen iyo carruurteena samaynayaan nimanka wax dilaya bay diintii inay asal tahay u qaateen, markaasay diintii ka baxeen. Haddaynan carruurteenna kutubtana dhegaysiin oo sunnadii nebiga barin oo waxaa lagu kala duwan yahay barin, hadda fiirso carruurteenna imisaa maanta gaalowday oo gaalnimo waxay ku gaaloobeen, diintii fahmi maayaan. Nimankaa ficilkooda iyo islaamnimadii ka dhigayaan, nimankaa ficilkooda bay islaamnimadii ka dhigayaan. Islaamnimaduna nimankaa ficilkooda maaha. Islaamnimadu waa tanaynu akhriyayno ee walaagii iyo maxaan ku dhaha baraagiina ina baraysa, raxmaddii iyo ixsaankiina ina kala baraysa. Waa inaa saa la socotaan. Qaala xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Sufyaan can Diraar ibni Mura. Waa maarata waan carabkan yara dedejinaya insha Allah. Caawa maarata wayla taraartay. Can Saciid ibni Jubayr, wayla taraartay caawa, raalli ahaada. Can Ibni Cabaas qaala low qaala maaratay lii Fircoon, hadduu Fircoon igu odhan lahaa baaraka Allahu fiik, hadduu idhihi lahaa, hee, qultu waxaan ku odhan lahaa wa fiika ayaan ku odhan lahaa. Yani wuxuu igu duceeyaan ugu duceyn lahaa oo adduunyaa. Wa Fircawnu qad maata, Fircoon laakiin waxaa ogaataan inuu dhintay, ma noole. Wa can Xakiim bni Daylim can Abi Burda can Abi Muusa qaala wuxuu ihi kaanat ilyahuudu, yahuudu maxay ahaan jireen? Yatacaadasuuna, hindhiso ayay iska keeni jireen cinda nebiyi, nebiga iyo sanka waxay iska gelin jireen qori say u hindhisaan. Markaasaa rajaa'an maxay rajaynayaan? An yaquula lahum, inuu nebigu ku yidhaahdo yarxamukum Allah, yarxamukum Allah, ilahay haidin naxariisto. Oo fa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray nebigu, ha yani yarxamukum Allah ma odhanaye, ila raxmadda waa oo raxmaddu waa jannadii, jannada ilahayna uu ka xarimay gaaladii. Muxuu odhan jiray? Yahdiikum Allah, ilaahay ha idin soo hanuuniyo, oo wayuslix, ilaahay ha idin hagaajiyo xaalki baalakum, xaalkiina. Soo maartid? Yani waa labadii, waa walaagii iyo baraagii iyo maxaan ku dhaha raxmaddii, walaagii iyo baraagii iyo raxmaddii oon loo ogolayn, iyo iyadoo maaratay ixsaankii loo ixsaan samaynayo oo loo ducaynayo. Baabukana wuxuu baabu yahay idaa sallama cala nasraani, hadduu qofku qof nasraaniya uu salaamo oo walam yacrifu, ninkaa nasraanigana aanu garanaynin. Qaala xadathana Maxamed bnu Kathiir qaala akhbaranaa Sufyaan can Abi Jacfar, ha maarata waa Faraae, can Cabdiraxmaan qaala wuxu uhi mara Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa wuxuu soo maray binasraani, nin nasraaniya, oo fasallama calayhi, wuu salaamay, ili garan mayso nin muslim u haystaa, oo farada wuu ka celiyey. Farada yani mara Ibnu Cumar binasraaniyin buu soo marayo, fasallama wuu salaamay calayhi guudkiisa, oo faradda salaantii buu ka celiyey calayhi guudkiisa, oo fa akhbara waxaa loo warramay Ibnu Cumar baa waxaa loo sheekeeyey, fa ukhbira waxaa loo warramay annahu ninkanuu salaamay ee salaanta ka celiyey nasraaniyun, inuu nasraani yahay, oo matalan salaantana assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu buu ku yidhi. Falamaa calima, markuu ogaaday, rajaca wuu ku laabtay ilayhi nasraanigii, faqaala wuxuu ihi radda calaya salaami, salaanta qaybtii aanad lahayn iisoo celi buui, iisoo celi raxmadaydii. Waa sidii saxaabigii horeba uu yihi war raxmadda iyo barakada ma lihide, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, maalkaaga ha badiyo, sidii oo kale weeye. Saxaabadu saasay ahayn. Barakeeye. Baaban wuxuu baabu yahay idaa qaala, hadduu yidhaahdo fulaanun hebel baa yuqriika kugu soo akhriyaya asalaama salaantii. Xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Zakariya qaala samictu Caamiran yaquulu, isagoo leh xadathanii Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan ana Caaishata, Caaisha xadathatu waxay uga warantay Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf ana nabiya, nebigu sala alla alay slam qaala laha inuu ku yidhi Jibriilu, Jibriil baa yaqra'u akhriyaya calayka guudkaaga Caaisha. Jibriil baa salaam maartay salaam kuu soo diray, waa malaku Jibriil, sidii Khadiijaba uu soo salaamay. Oo faqaalad waxay tidhi wa calayhi guudkiisa Jibriil assalaamu nabadgelyo iyo waraxmatullahi naxariista ilahay guudkiisa ahaato. Baabunkana wuxuu baabu yahay, muxuu baabu yahay? Baabu jawaab maartay jawaabulkitaabi, kitaab laguu soo qoray oo gaal kuu soo qoray oo uu kusoo salaamay, see baad ugu jawaabaysaa? Qaala xadathana Cali bni Xujr qaala xadathana maarata akhbarana Shariik can Cabaas ibn maarata ibnu Dariix can Caamir can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi, waa Caamir ibn Shuraxbiil, qaala wuxuu yidhi inii anigu la araa, inii anigu la araa waan arkaa, yani maarata inii anigu la araa waan arkaa, inii anigu la araa maarata ha inii anigu la araa waxaan arkaa buuri Ibni Cabaas ha lijawaabi lkitaabi, yani kitaabkii laysoo qoray jawaabtiisa ina ayaan arkaa xaqan inay dhab tahay, ka raddi salaami, salaantii uu gaalku salaamay oo kale saan u odhanayay wacalaykum assalaam, ayaa hadduu kitaab iisoo qoro oo uu igu soo salaamo inaan salaantii ka radiyo oo wacalaykum assalaam idhaahdo oo kitaabkii ugu qoro ayaanu arkaa buu ihi, leanna waa xaqii. Maarata Ibnu Cabaas faqiih buu ahaa, aayaddii buu eegayaa mogta. Baabukana wuxuu baabu yahay baabulkitaabati, in loo qoro warqadii ila nisaai dumar.
Jawaabtooda in maartay ayuu baabu yahay. Qaala wuxu uhi xadasanaa ibnu Raafic qaala xadasanaa Abu Usama qaala xadasanii Muusa ibnu Cabdillahi qaala xadasanii Caaisha bintu Dalxa. Caaisha bintu Dalxa baa qultu waxaan ahaa, qultu waxaan ku idhi licaaisha, Caaisha waxaan ku idhi, waana fii xijrihaa. Caaisha bintu Dalxana gabar maxaan ku dhahdaa taabiciyadahoo Caaisha la joogta oo Caasha wax ka barato sheekhad yara oo habli gabdhi yaryaraaya bay ahayd. Marka fii xijriha maaratay waxaan ahaa bay tiri, waana fii xijrihaa, iyada ayaan dhabteeda la joogi jiray. Oo wa kaana annaasu waxay ahaayeen dadku ya'tuunahaa, Caashay u iman jireen, min kulli Misrin, gobol kasta, Ciraaq, Masar, adduunka o dhan baa Caaisha looga iman jiray. Faqiihad badaheedoo diintao dhan baa la weydiin jiray oo xeer bay radi allahu canha, ila waa sawjadii rasuulkeena Abubakr Sadiiq. Oo fa kaana shuyuukhu maxay ahayn dadka waaweyn ee culimada ee shuyuukhda ee da-da waaweyn li hee yanta martay ha yatabanuunani, inan bay iga dhigan jireen. Ila inantii Caaisha la joogtay ee taabiciyadda ahayd, inantii Caaisha inanteedii oo kale, nin weliba wuxuu odhan jiray adeero, yani maartay inantii u dhalay walaalkayo, saasay odhan jireen. Ey maaratay yantabinuun ama maaratay yantaabuunanii, way soo qasti jireen odayaashioo maaratay limakaani, maxay igu soo qastayaan ama gabar iiga dhiganayaan, limakaani makaanada minhaa Caasha aan ka joogo. Oo wakaana waxay ahaayeen ashabaabu, dhalinyaraduna waxay ahayn dhalinyarada iyana cilmiga baranaysa ee Caasho doonaya inay u galaan. Ilaa Caasho lama kulmi karaanoo Caashi waa qof populara oo celebrity oo sheekhad weyn ah, laakiin dee iyadii baa dhalinyaro dadkii lasoo xidhayan oo waraaqo soo qorayaan. Marka maarata kaana shabaabu, shabaabka doonaya inay Caasho wax ka bartaana, yatawaaquunanii, waxay iga dhigi jireen inaan aan walaalnahay oo maarata yani maarata ukhta, yatawaaquunanii way i walaashan jireen, waa kow, waanay iisoo qasti jireen. Oo fa yahduuna ilaya, maadaama inay la xidhiidhaan hadiyad bay ii keeni jireen. Wayaktubuuna ilaya, waraaqay iisoo qori jireen, min al amsaari, gobollada waraaqay iga soo qori jireen. Ilaa Caaishay su-aala lasoo weydiinayaa, Caashay ayay isku xidhaysaa, hebel baa warqadan soo qoray, hebel baa hadiyadan inoo soo diray. Oo faaqulu waxaan ku odhan jiray, faaqulu waxaan ku odhan jiray liCaaishata, Caaisha radi allahu canha, yaa khaalata, habar yaroy, haadaa kani kitaabu fulaan, warqadan hebel bay ka timi, wa hadiyatahu, hadiyadanna wuu inoo soo diray. Oo fataquulu waxay yaa bunayata, inantaydiyey hee, fa ujiibiihi, warqadu qoro, fa ujiibiihi jawaab maaratay, wa usiibiihi, hadiyadanu inoo soo dirayna yani hadiyad kale uga dir. Qofku hadduu hadiyad ku siiyo waa laga abaalgudaa, u abaalgud bay odhan jirtay. Fain lam yakun cindaka thawaabun, haddii wixii aad inoo haysay ay dhammaadeen oo waxaad u dirto aanad haynin, acdaytuka, anaa wax ku siinaye iyo ogeysii. Waa kow. Oo faqaalad waxay tiri fa tucdiinii, wixii hadiyadda aan u dirayey markaan waraaqii qoro ayay ii dhiibi jirtay. Yani saas wey. Baabunkana wuxuu baabu yahay yani dumarku in yani waraaqad loo soo qori karo oo cilmi la weydiin karo oo iyaguna waraaqa qori karaan oo cilmigii ka jawaabi karaan oo noloshu caadi ahayd oo dumarku shaqo kasta qaban jireen ayaynu aragnaynaa, arkaynaa. Baabunkana wuxuu baabu yahay kayfa maarata, kayfa sideebaa yuktabu maarata loo qoraa sadru lkitaabi, markaad kitaab warqad qorayso qeybta hore see loo qoraa ee dad loo qorayo. Qaala xadasanaa Ismaaciil qaala xadasanii Malik can Cabdillahi ibni Dinaar ana Cabdillaahi ibnu Camar maarata kataba, Cabdillahi ibnu Cumar baa wuxuu qoray, kataba wuxuu u qoray ilaa Cabdimalik Marwaan, ninkii Cabdimalik ibnu Marwaan la odhan jiray, amiirkii muuminiinta maaratay ayuu warqad u qoray. Ibnu Marwaan yubaayicuhu, warqaduu baycada ku siinayo. Oo fa kataba wuxuu u qoray ilayhi Cabdilmalik bismi illaahi araxmaani raxiim, warqadii ka bilaabay. Yani ilaah waxaan warqadeeda ku bilaabaya magaca Ilaah, Ilaaha raxmaanka raxmadiisu caamka tahay, alraxiimi raxmadiisu khaaska tahay baan ku bilaabaya. Licabdilmelik ayay warqadani u sugnaatay oo amiiri lmuuminiin, amiirkii muuminiinta ah ayay warqadu ka timi. Min Cabdillahi bni Cumar bay kas timi. Salaamu nabadgelyo calayka, amiirkii muminiinta oo guudkaaga ahaato. Fa innii axmadu, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaya, ilayka xaggaaga, Allah alle baan Ilahay baan kuugu mahadnaqaya, alladii Ilaahay baan kuugu mahadnaqaya, laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa aanu jirin ilaa huwa isaga mooye. Waxaan qirayaa laka, adiga kuu qiraya, bisamci inaan ku dhegaysto madaxweyney tahay, wadaaca wixii wanaagsanee diina, cala sunnati illaahi, Ilahay sunnadiisa inaan kugu adeeco, wa sunnati rasuulihi, sunnada rasuulka intaad waafaqsan tahayna aan ku adeeco, fiima statactu, wixii aan awoodi karo, ila mararka qaad waxaan awoodi karin baa jire. Baab lagu qoray. Xadasanaa Qabiisata qaala xadasanaa Sufyaan can maarata can Zayd ibn maarata Aslam qaala wuxuu yihi arsalanii, waxa i diray abi baa wuxuu ii diray ilaa abi maarata ilaa Ibni Cumar buu ii diray, Cabdillahi ibni Cumar oo fara maaratay oo maaratay fara'aytu waxaan arkay hu Ibni Cumaroo yaktubu qoraayo warqad Oo ku qoraya, ka bilaabaya bismi illaahi raxmaani raxiim, amaa bacdu, intaa ka gadaal, amaa bacdu buu maarata doonaya inuu baro. Qaala xadasanaa Rawx ibn maarata ibn Cabdilmumin qaala xadasanaa Abu Usama can Hishaam ibni Curwa qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasaa'ila min rasuuli illaahi, maarata waxaan arkay waraaqadihii min rasaa'ili nabiy, waraaqa ka mid a waraaqihii nebigu uu qori jiray gaalada iyo dadka kale ayaan akhriyayo. Kula man qadadat, mar kastoo qisa dhammaato oo wax ka warramo wuxuu odhan jiray amaa bacdu, intaa ka gadaal. Haddana qisadii kaluu bilaabi jiray rasuulku waraaqa markuu qorayo. Baabunkana wuxuu baab u yahay ay sadru rasaa'ili bismi illahi raxmaan raxiim, in lagu bilaabo warqadda bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Abi Weys qaala xadasanaa ibnu Abi Zinaad can kubaraayi ali maarata ali Zayd ibnu Thaabit ana Zayd ibnu Thaabit, waa saxaabigii, kaana wuxuu maarata kataba, wuxuu qoray bi hadihi risaala, risaaladan buu qorayo. Wuxuu ku bilaabay bismi illaahi raxmaani raxiim. Haa, licabdillaahi baa warqadan iskale, Mucaawiyata, addoonkii Ilaahay Mucaawiya ibnu Sufyaan amiir ilmuminiin baan u qorayaa. Min Zayd, warqaddu waxay ka timi min Zayd ibnu Thaabit. Wuxuu ku bilaabayaa: assalaamu, nabadgelyo, caleyka, guurkaaga haato, amiir almuuminiin, waraxmatullahi, raxmadda Ilaahay. Fa innii anigu axmadu, Ilaahay baan mahadinaya, ilayka, xaggaaga, Allah alla ayaan kugu mahadinaya, alladii laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin, ilaa huwa, isagu mooyaane. Amaa bacdu, marka warkiibuu bilaabayaa. Qaala xadasanaa Maxamed Alansaariy qaala xadasanaa Abu Saciid Marjurayriy qaala wuxuu yidhi: sa'ala rajulun baa weydiiyey. Waxbay nooma hadhin, toddoba xadiis bay noo hodhan qura, raalli hada. Baab wuxuu yidhi: sa'ala, waxaa weydiiyey, rajulun baa Alxasana, Xasan weydiiyey. Muxuu weydiiyey? Wuxuu weydiiyey can qiraa'ati bismi illaahi raxmaan raxiim buu weydiiyey. Qiraa'ada maxaan ku dhahdaa bismi illahi raxmaan raxiim? Qaala wuxuu yidhi: bismi illahi raxmaan raxiim, tilka, taasi waxay ahayd suduuru rasaa'ili, wixii ay saxaabadu ku bilaabi jireen iyo nebigu waraaqahooda markay dirayaan. Baabunkana wuxuu baabu yahay biman yabdau fi lkitaabi, nin ku bilaabay kitaabkii ama warqadii uu qoraayey. Qaala xadasanaa Qutayba qaala xadasanaa Yaxya ibnu Zakariya can Ibni Cawn, waa kow, can Ibni Cawn wuxuu ka wariyey can Naafic qaala wuxuu yihi: kaanat, waxaa u sugnayd, libni Cumara, Ibni Cumar ayaa xaajatan, xaaje ayuu lahaa, ilaa Mucaawiya. Mucaawiya waa amiirkii muminiinta, nin saxaabiya buu ahaa. Fa araada, wuxuu doonay Ibnu Cumar an yaktuba, inuu u qoro, ilayhi Mucaawiye warqad, oo faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: ibda bihi, bilow, oo marka yacnihii maarata yani sidaa iyo saa ugu qor. Falam yazaaluu, kamay zuulin inay leeyihin waxaa waxaa qor, kamuu yeelin Cabdillahi bni Cumare. Falam yazaaluu bihi xataa kataba Cabdillahi bni Cumar qoray bismi illaahi raxmaani raxiim. Bisinkiibuu ku bilaabay warqadiisii, ilaa Mucaawiya buu ka bilaabay. Yani isagaa ka faqiihsan, yani bisinka yani maarata ayay ku bilaabi jireen waraaqahay qorayaan, xataa hadday gaalo u dirayaan mararka qaarkood. Waayahay. Wa can Ibni Cawn can ibni Siriin qaala wuxuu ihi: kataba liibni Cumar, Ibni Cumar baa maaratay kataba liibni Cumar. Can Anas Ibnu Siriin baa qaala wuxuu yihi: kataba, wuxuu u qoray, liibni Cumar, Ibni Cumar buu u qoray warqad, oo faqaala wuxuu ku yidhi, yani warqad buu yidhi ii qor, oo maaratay wuu yeedhnaya Ibni Cumar, yani kaatib baanu ahaa karaaniya. Faqaala wuxuu yihi: uktub, qor, bismi illahi raxmaan raxiim, warqadda ka bilow. Waa kuu ka bilow yihi. Amaa bacdu, markaa maaratay amaa bacdu, intaa ka gadaal, ilaa fulaan, yani ayay ku socotaa, ku qor. Wa can Ibni Cawn can Anas Ibnu Siriin qaala wuxuu yihi: kataba rajulun, nin baa qoray, bayna yaday Ibni Cumar, Ibni Cumar hortiisa, saxaabigii jaliilkaha buu wax warqad ku qorayo. Markuu qoray wuxuu yidhi: bismi illaahi raxmaani raxiim. Yani warqadaas bisinku ka bilaabay, lifulaan bay u sugnaatayo. Fanahaahu, wuu u diiday Ibnu Cumar oo wuxuu waqaala wuxuu yidhi: hadhihine, waqulillaahi ka bilow, oo huwa isaga maaratay, huwa isaga ayay lahu sugnaatay. Waayahay. Qaala xadasanaa Ismaaciil qaala xadasanii Ibnu Abi Zinaad can Khaarijata Zayd can kubaraaya ala Zayd ana Zayd ibnu Thaabit bihadihi risaala ayuu qoray, oo muxuu yidhi: licabdillaahi bay warqado iskale, Cabdilaahi addoonkii Ilaahay Mucaawiye amiir ilmuminiin baa iskale. Warqaduna waxay ka timi buu yihi min Zayd ibnu Thaabit, waa saxaabigii jilkaa. Salaani guudkaaga ahaato, amiir almuminiin, ya amiir almuminiin, waraxmatullahi, raxmadda Ilaahay. Fa innii anigu axmadu, waan mahadinaya, ilayka, xaggaaga, Allaha alle ayaan adiga kugu mahadinaya, alladii ilaahi laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Amaa bacdu, xaajadiisu markaa qoray. Waayahay. Labada xadiisa u dambeeya. Qaala xadasanaa Muusa qaala xadasanaa Abu Cawaana qaala xadasanaa Cumar can abiihi can Abi Hurayra samicahu, wuxuu ka maqlay, yaquul, isagoo leh: qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam: ina rajula, nin oo min bani Israiil, reer Bani Israiila, wadakara alxadiisa, warkii buu sheegay nebigu oo dheer, oo wakataba, wuxuu qoray, ilayhi, ninkaa reer Bani Israiil, saaxiibahu, warqadii buu qoray, min fulaan bay ka socotaa ilaa fulaan. Marka qisada ninkaan reer Bani Israil waan sheegi lahayn hadda waqtigaa inugu yar. Baabkana wuxuu baabu yahay xadiiska dacfi baa ku sugan, saxiixadana ku daciifiyey Sheekh Alaamat Albani. Baabunkana wuxuu baabu yahay kayfa asbaxta, in la yidhaha qofkii sidee buu maarata ku waabariistay. Yani waa labada xadiis soo dambeeye. Xadasanaa Abu Nucaym qaala xadasanaa Maartay Ibnu Qasiil can Caasim ibni Cumar can Maxamuud ibnu Labiid qaala wuxuu yidhi: lamaa usiiba, markii la asiibay ee nabarku uu ku dhacay, agxala Sacad ibnu maarata Sacad ibnu Mucaad oo maaratay ugaaskii reer maaratay Awsa, yowma alkhandaq, maalintii qaswatulxisaab markii ay leebku ku dhacay hee oo fathaqula uu cuslaaday, fathaqula wuu cuslaaday oo xanuunkii wuu dhiig baxay, leanna halbowlaha gacantiisa ayaa go'ay. Waluuhu waxay u kaxeeyeenay u qaadeen cinda imra'atin, gabadhoo yuqaalu lahaa la odhan jiray Rafiida, gabadh Rafiida la odhan jiray oo dhakhtarad ahayd oo saxaabada ka mid ahayd jirtay. Haddaba lufiso, yani shaqa kasta dumarku way qaban jireen. Yani diinteenna been in laga sheego la dumarka waxba looma ogola, waxaas waxba kama jiraan. Subxaan Allah. Yani ninkii saxaabiga ahaa markuu kasii daray, dhakhtarad baa loo geeyey gabadha oo maaratay saxaabada daweyn jirtay oo Rafiida la odhan jiray, oo kaanad waxay ahayd maaratay tudaawi mid daweysa aljarxa, kuwa dhaawacaa bay daweyn jirtay. Oo fa kaana nabiyu, nebigu wuxuu kusoo booqan jiray, idaa mara, markuu soo maro, bihi Sacd ibnu Mucaad, yani yaquulu, wuxuu odhan jiray: "Kayfa amsayta?" War bal galabta Sacdow iska waran. Waidaa asbaxa, subxiina intuu soo maro baa wuxuu odhan jiray: "Kayfa asbaxta?" Maxaad ku waabariisatayo? Fa yukhbiruhu, xaaladiisu uga warrami jiray. Xadasanaa Yaxya bnu Saale qaala xadasanaa Isxaaq bnu Yaxya Alkalbiy qaala xadasanaa Suhriy qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, wuxuu iiga warramay Cabdullaahi ibnu Kacb ibnu Maalik baa iga warramay Alansaariyu. Qaala wuxuu yihi: wakaana Kacb ibnu Malik, qaala wuxuu yihi: wakaana Kacb ibnu Maalik wuxuu ahaa axadu halaatha, saddexdii buu ka mid aladiina kuwii tiiba calayhim, saddexdii Ilaahay ka toobad aqbalay ayuu ka mid ahaa. Kacb bni Malik ana Ibnu Cabaas, saxaabiga la yidhahda, baa akhbarahu uga warramay oo wuxuu yidhi ana Cali, maarata ana Cali ibna Abi Taalib, saxaabiga Cali ibn Abi Taalib ee Faadma rasuul qabay ruba, radia allahu canhu wa ardaa, ayaa maaratay kharaja baxay min cindi rasuulillaahi, rasuulkiibay ka baxeenoo sal lla ly slam, fii wajcihi, isagoo xanuunka uu rasuulku xanuun ku sugan yahay, alladii xanuunkii tuwufiya lagu oofsaday fiihi nebiga sala allah alay slam. Nebigiioo sakaraad baa Cali bni Abi Taalib gurigiisi maaratay ayaa nebigii intuu galay buu kasoo baxayoo faqaala annaasu, markuu dadkii soo dhex maray Cali bni Abi Taalib baa aabihi Xasanow, waa ilaa Xasan iyo Xuseen buu dhalay, kayfa, sideebuu asbaxa kuwaa bariistay rasuulullahi, rasuulki Ilaahay? Qaala wuxuu ku yihi Cali bni Abi Taalib: asbaxa, wuxuu ku waabariistay bixamdi illahi, ilaahi mahadiyo, baari'an, waxaad moodaysaa inuu soo maaratay xanuunkii inuu kasoo raynaya baa la moodaa buu yihi. Qaala wuxuu yihi: fa akhada, marka wuxuu gudagalay Cabaas ibnu Cabdimudalib. Ha, qaala wuxuu yidhi, ha, fa akhada, wuxuu gudagalay Cabaas ibnu Cabdimudalib oo adeerkii ruma ah, nebigana adeer ruma u ah, ila nebigu waa ina Cabdullahi ibnu Cabdimudalib, Abu maaratay Cali ibnu Abi Taalibna Abu Taalib ibnu Cabdimudalib ayaa labadooda dhalay. Marka Cabaas ibnu Cabdimudalib labadaba adeer ruma uu yahay. Marka faakhada wuxuu gudagalay Cabaas ibnu Cabdimudalib biyadihi, inuu gacantiisa Cali ibnu Abi Taalib qabto oo uu la faqo. Oo faqaala, intuu kaxeeyey baa wuxuu ku yihi: Cali ibn Abi Taalibow, ara'ayta, bal ka waran, fa anta adigu wallaahi baan ku dhaartee, bacda halaatin, ha, ara'aytaka fa anta wallaahi bacda halaasin ee cabdulcasaa, yacni 3 maalmood ha waxaad noqonaysaa cabdulcasaa baad noqonaysaa, yani addoonkii maaratay usha iska sitay. Yani waxaanaynu maanta nebigan iyo maxaan ku dhahdaa derajadan aynu haysano, yani maaratay cabdulcasa baad ka noqonaysaa buuri, addoonkii ushaad noqonaysaa. Wa inii, maxaa yeelay buuri, ha, wa inii anigu wallaahi waxaan arkaa buuri, la araa, waan arkaa, rasuul Allahi, rasuulka Ilahi baan arkaayo, sawfa dhowaan, yani jeer dambe baa yutawafaa la oofsan doonaa, fii maradihi, xanuunkiisan buu dhimanaya, haadaa kan ah. Waa oday, waxbuu eegaya. Wuxuu yihi: inii anigu acrifu, waan garanayaa, wujuuha bani Cabdimudalib, reer Cabdimudalib markay dhimanayaan waa lay tusaa buu yidhi. Nebigan iminkaad ka soo baxdayna wuu geeriyoonayaa, hadduu geeriyoodana inagoon waxba ka qoran waxna ka helin meeshaynu amarkan ka gelayna iyo dowladnimadana aynaan waxba ka helin buu nebigu inaga dhimanayaa. Waa kow, waa siyaasad, yani wuu tashkiilinayaa. Marka wuxuu yidhi, ha, wuxuu yidhi maaratay fadhab, adigu soco buu yidhi oo fadhab binaa, inakaan qabanay buu yidhi, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, inta aanu geeriyoon inakaan rasuulka u tagnay sala allahu alay wasalam, oo fa nas'alhu, aan weydiino nebiga, aan weydiino, fii man hada alamr, amarka nebigu uu ka tegaayo, ilay nebigu yanihii ilaa Shaam ilaa Ciraaq wixii yani isagaa madaxweyne ka ah, isagaa rasuul ka ah, isagaa yani amarkan yaa iskale, haddaad geeriyooto maxaad noo dardaarmaysaa aan idhaahno? Sidaas buu yidhi. Ha, wuxuu yidhi: fain kaana fiina, haddii inagu aynu arrintan wax ku leenahay, Calimnaa, waynu ogaanaynaa, dalika, arrintaasoo nebigu inoo sheegaya sala Allahu alay wasalam. Wain kaana fii kayrina, haddii uu inaga cid kale oon ahayn loo dhiibayana, hee, kalamnaahu, nebigaan odhanaynaa nagu ballamiyo cidda loo dhiibaye maamulka Ilaahay iyo rasuulkiisu Ilaahay iyo maaratay Jibriil ay warkooda kuu sheegeen oo adiga xukunka kaaga dambayn doonta. Markaa kalamnaahu, waanu kala hadlaynaayo, waxaan odhanaynaa nagala hadalo. Fa awsaa, dabadeedna wuu dardaarmi binaa annaga. Waxaan odhan doonaa ahlu beytkii rasuulkaanu nahaye, maaratay ninka xukunka adiga nebi Allow kaaga dambaynaya Ilaahay doortay, annaga hala nagala hadlo oo maaratay si uu annaga hadhow noogu naxariisto sidaas, ama waxbaynu heliyo innagaa laynoo dhiibi, ama cidda loo dhiibay baa laynagala dardaarmiye. Waar ninkeenu tagnay buu yihi. Waa odaygii Cabaas ibnu Cabdimudalib. Cali buu saa ku yidhi radia Allahu canhum dhammaantood. Wuxuu yidhi marka, faqaala Caliya, Cali baa yidhi, an inaa inaga buu yidhi, innaa inagu wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, maarata adeero Cabaas ibnu Cabdimudalibo, in sa'alnaa, haddaan weydiino, hu nebiga haddaan weydiino oo nahna annaga amarka hala noo dhiibo iyo dowladnimada, oo famana maaratay famanacnaa, uu noo diido nebigu, uu noo diido haa imaaradii iyo dowladnimadii hadduu noo diido, laa yucdiina, ina siin maayaan haa imaarada annaasu, dadku ina. Rasuulku mar qura haddii maratay haddii inaga laynoo diido oo maaratay rasuulku inoo diido, markay dadku ogaadaan weligood waxbayna siin maayaan buuri Cali ibn Abi Taalib. Marka badda haynagu furin buuri. Kow, wa innii anigu buuri wallaahi baan ku dhaartee laa ashalu ahaa weydiin maayo rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay masaladaa weydiin maayo oo baab iga xidhan oo halis igu keeni kara abadan weligii weydiin maayo. Halkaa caawa inoogu joogo. Wallahu aclam wa axkam, wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Ilahay idin barakeeyo. Soo duceeya, anna waan soo duceynaya. Ha laygu duceeyo wiilka Sakariya la yidhahdo, aad ha laygu duceeyo insha Allah. Wax alaala wixii duruustii aan akhriyayaan u taag la'aa ee YouTube-ka wax geliya aan waayo oo dhan buu YouTube-kii ku gura. Ilaahay barakeeye. Marka ha laygu duceeyo wiilka, Ilahay idin barakeeyo dhammaan dhalinyarada iyo dadka iyo maaratay. Waanan idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.